الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii afraad ee ka mida min kitaabi aladab almufrad lilimaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh. Xadaثna Cayaash bn Alwaliid Alraqam Albasri qala xadaثna Cabdulacla ibn Cabdilacla Assaami xadaثna Muxamed bnu Isxaaq bn Yasaar saaxib almagaazi can Yaziid bn Cabdillahi bni Qusayt min hiqaati altaabiciin can Muxamed ibn Shuraxbiil Alcabdari, Muxamed ibnu Thaabit ibnu Shuraxbiil Alcabdari ayaa la yidhaahdaa, akhi Bani Cabdidaar, oo reer Bani Cabdidaar ahaa. Akhi wuxuu laga wadaa qoyskii ninku uu ka dhashay baa loo aanaynayaa oo keliya. Akhi Bani Cabdidaar ee reer Bani Cabdidaar ah ee Qurashiga ahaa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal, wuxuu uhi: samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquul, rasuulka ilah baan maqlay buu ihi saxaabigu: maa takallama, ma hadlin, mawluudun min annaasi, ilma dadka loo dhalay, ilmo dadka loo dhalay, yani ilmo dadku ay dhaleen oo yar oo daa'imaa ma hadlin, fii mahdin, dharab kuma hadlin, ilaa Ciisa bnu Maryama calayhi sala allah alay wasalam iyo wa saaxibu Jurayjin. Ilmo yaroon asagoon hadal gaadhin hadlay ma jiro ilaa Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo Jurayj, raahibu Bani Israa'iil, saaxiibkii mooye. Xasrigaana waa xasri hayru maqsuud ah, ama markaas intuu saxaabigu xusuustay weeye, ama waa in markaa wixii nabiga loo waxyooday. Dadka ku hadlay dharabta iyagoon gaadhin xilligii la hadli lahaa aad bay u badan yihiin ee sunnada lagu sheegay. Afar baa u caansan: Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo saaxibu Jurayj iyo wiilkii ay dhashay haweenaydii islaamba iyadoo dhabarka ku sida, islaan reer Banu Israiil wiil ay dhashoo yar wadata, ayaa waxaa laga ka soo horbaxay nin aad iyo aad u shaaximan oo qurux badan oo dharka saaran iyo heybadda iyo waxa daba guuri aad yaabayso. Markaasay tiri: "Ilaahayow, wiilkayga ninkan oo kale iiga dhig markuu weynaado." Markaasuu: "Ilaahayow, asagoo kale ha iga dhigin." Isigii baa hadlay. Naaskeedii buu nuugahayey, intuu naaskii ka soo boodo oo ninkii fiiriyey iyo wuxuu yidhi: "Ilaahu, kanoo kale ha iga dhigin." Islaantii way yaabtay. Mudday socotay, haddana waxay soo martay gabadh addoona oo la garaacayo oo laleeyahay: "Waad xadday, waad dhilaysatay, waxaanaad samaysay." Markaasay tii: "Ilaahu, wiilkayga tanoo kale ha ka dhig." Naaskiibu intuu ka soo boodo haddana fiiriyey yo wuxuu yihi: "Ilaahu, iyadoo kale iga dhig." Kaana aad waad ku garanaysaa fi saxiixayn, xadiidkaana waa jira. Waxaa kaloo isaguna aad garanaysaan gabadhii Fircawn gabadhiisii madaxa u feeri jirtay ee u shanlayn jirtay. Markii Fircoon uu ogaaday inay tahay muslimad, asagana ku kufriday, wakii soo qabtay iyada iyo ubadkeed iyo ninkeed iyo reerkao dhanba, uu u karkariyey saliid, intuu u karkariyey oo dheryo waaweyn ka buuxiyey, uu ku guray carruurtii iyadiiba. Ilmo yaru marka dhabarka ay ku siday yaa markii la damcay dabkii in lagu tuura iyadii, iyo isagu u cabsatay, joogsatay. Markaasuu uhi: "Hooyoy, dabka isku tuur, fa innaki cala alxaq." Ilmahaasna waa hadlay yarka ah. Qisatu asxaabi lukhuduudna asna ilmo kaloo yaroo hadlay baa jiray. Ilaa shan qisaa caan ah, laakiin way badan yihiin. Xasrigu waa hayru maqsuud, ama waa markaa nabigu wixii loo waxyay calayhi salaatu wasalaam. Qiila, waxaa la yidhi: "Yaa nabiy Allah." Sanadku rag ku jira waa rag hiqaad ah, rag hiqaada weeye. Waxaan ka ahayn wadaadka Maxamed ibnu Shuraxbiil, Maxamed ibnu Thaabit ibnu Shuraxbiil Alcabdari, iyo xaafidku wuxuu waa maqbuul maa lam yutaabac. Bukhaari baana adabka wax kaga wariya xadiidkan asaga ah. Ninka asaga ah jamaaca min athiqaat ba wax ka qaata, jamaaca min athiqaat ayaa wax ka wariya, oo uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Muusa bnu Cubayda, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibnu Jubayr, waxaa ka mid ah Ibraahim ibnu Moxamed ibnu Thaabit oo wiil asagu dhalay, waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Ataymi ataabici aljaliil, waxaa ka mid ah Muscab ibn Maxamed ibnu Thaabit, waxaa ka mid ah Maxamed Talxat ibnu Yaziid. Jamaaca min athiqaat wala'ima alkibaar ba wax ka qaata, iyo rag iyaguba aan hiqaad ahaynba oo badan. Alimaam Albukhaari iyo Ibn Abi Xaatimna lam yadkuraa fiihi jarxan walaa tacdiila. Ibn Xibaan fi hiqaat buu ku sheegay, wa akhraja lahu fii saxiixihi. Xaakimna xadiidkan iyo axaadiid kaleba wuu u saxiix yeelaa. Alimaam Albukhaari wuxuu uhi: yucaddu fi ahli lxijaaz. Muslimna min atbaaci almadaniyiin weeyuu yidhi. Sakhaawi baa khilaafay sheekhiisii Ibnu Xajar ah oo yidhi waa taabiciyun hiqa. Kitaabkiisa la yidhaahdo Atuxfa Allatiifa fi taariikhi Almadiina ashariifa. Mizi wuxuu ku sheegay fi Tahdiib Alkamaal alimaam Cumar Cabdilcasiis Alumawi inuu ninkan ammaani jiray, wa kaana yuthni calaa xadiidihi. Sidaa darteed warka Sheekh Albani oo uu yidhi ninkan waa saduuq ayaa sax ah oo xaafidka ka fiican. Ayib, intaa marka inaan idiin sheego baan rabay. Qiila waxaa la yidhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, wamaa saaxibu Jurayj? Jurayj saaxiibkiina muxuu ahaa? Jurayj wiilkiisii ama ninka ay wax kala dhex mareen muxuu ahaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: fa ina Jurayjan, Jurayj, kaana wuxuu ahaa rajulan raahiban, nin caabudow ah, raahiban, nin duurgalow ah oo zaahida oo ummadda ka fogaaday buu ahaa. Jurayj qisadiisu marka lasoo ururiyo intay riwaayadku sheegeen waxaynu ka gaadhno waxaa weeye wuxuu ahaa nin reer Bani Israa'iil ah oo qolyihii weliba ka dambeeyey Nabiyullaahi Ciise dabadii yimid ahaa. Waagiisi hore nin taajiroo ganacsaduu ahaa, mudduu ganacsanayay. Ganacsiga wuxuu arkay inuusan dababa lahayn, mar waad khasaaro dhulku tegi, mar waxbaa u kordhi, yaziidu wa yanqus. Wuxuu yidhi: waxaan marna kor aadahaya, marna hoos aadaya, marna wadnaha ku goyn, marna aad farxi, wax ka khayr badan maad raadsatid. Ganacsigii buu soo afxidhay, wuxuu dhan buu xoolihii buu sadaqaystay, wax yaruu marka asaga dhar uu ku iibsaday, adduunyadiisa uu ku diyaarsado, deymahaas kaga bixiyo soo reebtay. Kadibna dadkii buu ka dhex baxay, buul buu ka dhistay meel ummadda ka fog, buul suufiyeed. Ganacsigii wuu kansalay, xagga aakharu u jeestay. Qisadiisu sidaasay ahayd, asalkiisu sidaas ayuu hawsha ku bilaabay. Tii buu nabigu inooga sheekaynaya. Kaana rajulan buu ahaa raahiban zaahid ah ama duurgalowa ama alla u go'ay. Fii sawmacatin lahu, buul ama jidho ayuu markaa ku jiray. Oo sawmacadu waxaa la yidhahdaa guriga kor loo qaado, qaybta kalena la dhuubo, ee sida jidhooyinkeenni iyo ama sisinta innagu markaynu aan alkuudno madaxa fiiqan ayaa la yidhahdaa sawmacada. Guri la dheereeyo, qaybta korena loo dhuubo sida mudulkii oo kale ayaa sawmacada la yidhahdaa. Wa kaana wuxuu ahaa, kaana waxaa jiray, wa kaana wuxuu ahaa raaci baqarin, lo nin raaco lo jiraana, ya'wi ilaa asfali sawmacati, wuxuu xoolaha usoo dheelmi jiray ilaa asfali sawmacatihi, buulkiisii hoostiisuu soo degi jiray. Qolyihii marka raahibiinta ah ee reer Banu Israa'iil markay rabaan marka dadka inay ka go'aan, guri bay dhisanayaan ama qow dhaladii iyo meel la fuuli karin, ama guri intay tiirar ku qotomiyaan ay fogeeyaan oon laga soo dari karin ilaa ama in xadhig lagu soo dego ama jaranjaro lagu fuulo mooye, oo inay soo degaan oo ummadda soo dhexgalaan maysan rabin. Wa kaani raaci baqarin, raaci baqar iyo raaci ghanam iyo raaci da'inba waa la sheegay. Ninkaas xoolo jirka oo marna lo'da raaci jiray, marna idaha iyo adhiga dhaqanayay, wuxuu ahaa ya'wi mid usoo dheelmada markuu gabalku dhaco ilaa asfali sawmacatihi, buulsufiyeedkiisa hoostiisa. Ninkaa magaciisa Suhayb baa lagu sheegay. Ninka adhi jirka ah ama xoolo dhaqaalka ah in Suhayb la odhan jiray baa la sheegay. Wa kaanat imra'atun, haweeney baa jirtay oo min ahli lqarya, ahlqaryadana, takhtalifu ila araaci, haweeneydaasna boqorka meesha ka talinhayay baa dhalayba. Imra'adaas waxay ahayd bintulmalik, riwaayad kale caddeeyey. Wa kaanat imra'atun, haweeney waxay ahayd oo min ahli lqaryati, degmadaa dadka degan ka mida, takhtalifu, tii isu weydaarata, ila araaci, ninkii xoolo jirkaabay kusoo noqon jirtay. Ikhtilaafku waa ruuxa marka marna kuu yimaada, marna kaa taga, kuu soo noqnoqda, in lugta kaa bixinin, qofkan lugta kaa bixinin baa macnaha laga wadaa. Fa aatat ummuhu, hooyadii baa u timid Jurayj hooyadii, yowman, maalin maalmaha ka mida. Fa qaalad, waxay tiri: yaa Jurayj. Riwaayaadka xadiidka caddeeye, waaga hore hooyadii baa u iman jirtay markay soo booqato, markay u xiistaba ama ay u hilowdo, ila ninka dadku ka go'ay, meel fogoo hayjad cidluu degay, hooyadii buu ka fogaaday, reerkao dhan buu ka fogaaday, ummaddii buu ka go'ay. Markay muddo joogtay, u xiistay, u hilowda, way u tegi jirtay. Hoostay istaagay guriga hoostiisa, halkaasuu intuu kala hadlo u sheekayn jiray. Markay cabbaar sheekaystaan oo isbaryadiyaan oo wejigiisa aragto iyo iska noqon jirtay. U soo degi maayo, uma soo degahayo, geed dhaladii buu saaran yahay sidii daanyeerki, sida korihii halkaas saaran yahay. Hooyadii marka intuu meesha daaqada kala hadlo oo cabbaar la haasaawo yaa markay danteeda gaadhay noqon jirtay, ku noqon jirtay xaafadda iyo tuuladii. Saasuu dhaqankoodu ahaa markay u xiistaba. Maalin maalmaha ka mid ay markaa dee sidai ay yeeli jirtay soo booqatay wiilkeeda. Fa qaala, waxay tihi: yaa Jurayj, Jurayjow, inuu usoo baxo waxay rabtaa ay aragto, wahuwa yusalli, asagoo tukanaya. Fa qaala fii nafsihi, hoosta wuxuu iska yidhi, naftiisuu la hadlo, wuxuu yidhi wahuwa yusalli, asagoo tukanaya: ummii wa salaatii, ummii hooyada miyaan ajiibaa, Ama salaadaydaan Allow sii wataa. Isagaa baltamay isla hadlaaya. Nin faqiihana ma ahayn. Dee nabigaa inoo sheegay oo yidhi: "Low kaana Jurayjun faqiihan lacalima ana ijaabata ummihi awlaa min salaatihi, wa fii riwaaya min cibaadati rabbihi." Jurayj hadduu nin faqiiho caalima uu noqon lahaa, caabid buu iska ahaaye, wuxuu oga garan lahaa hooyadii inuu ajiibaa ka khayr badan in uu salaada sii wato sunnada ah. Faqaala wuxuu yidhi fii nafsihi, naftiisa wuxuu iska yidhi, wahuwa yusalli, asagoo salaaddii ku jira: "Ummii wa salaatii." Faqaala fii nafsihi. Idan xataa inuu hadlo way u bannaanayd, leanna maxaa yeelay ummadihii hore salaadda way ku dhexadli jireen. Xataa muslimiintu qaybtii hore taariikhdan waad garanaysaa, taarikh alislaami, hadalku waa inoo bannaanaa ilaa waagi dambe la xarimo, la joojiyey bacda alhijra, waad garanaysaa. Laakiin asagu marka muusan hadlin, naftu iskala hadla. Fa ra'aa wuxuu arko la qumanaatay an yu'thira, inuu door bidoo sii wato, salaatahu, salaadiis, salaadda inuu sii wataa la qumanaatay. Uma sarakhat bihi thaaniya, uma sarakhat, waxay ku dhawaaqday, bihi asaga, athaaniya, mar labaad. Faqaala fii nafsihi: "Ummii wa salaatii." Naftiisa wuxuu iska yidhi: "Allowma salaadaydaan wataa mise hooyada baan ajiibaa?" Fa ra'aa wuxuu arko la qumanaatay an yu'thira salaatah, salaadiisa inuu door bidoo sidaa ku wato. Uma sarakhat bihi athaalitha, mar saddexaad bay u dhawaaqday. Faqaala: "Ummii wa salaatii, ummii wa salaatii." Fara'aa wuxuu arkay an yu'thira salaata. Falamaa lam yujibha, markuu hooye u jawaabi waayey, qaalat, waxay tihi: "Laa amaataka Allaahu, Ilaahay kuma dilo." Way habaartay. "Laa amaataka Allaahu, Ilaahay kuma dilo, yaa Jurayj, Jurayjow, xataa tandura, ilaad indhaha bab ku siiso, fii wajhi lmuumisaati, haweenka xun ee dhilooyinka ah, ilaad dhilooyin wejigooda fiiriso, Ilaahay nafta kaama qaaday tiri. Uma insarafad, markaasay gadoonto, tuuladeeda ku laabatay. Riwaayadu marka ikhtisaar baa ku jira. Xadiidkuna fi saxiixayn waad garanaysaa, isagoo faahfaahsan oo sidan ah, laakiin ariiqa ku yimaada fi saxiixayn. Idan laakiin riwaayaadka xadiidku hadda waxaad u qadanaysaa inay halkaa maalin ku habaartay wadaadka. Kumaysan habaarin. Saddex jeer bay ku soo laabatay, saddex jeer bay ku soo laabatay oo markiiba ay saddex goor u dhawaaqday. Maalin bay soo kallahday, way u timid, "Jurayjow." Wuu ka aamusay. Haddana "Jurayjow" way u yeedhay, wuu ka aamusay. Saddex goor markay u dhawaaqday way iska noqotay, oy weyday ka samirtay. Maalin labaad bay ku soo noqotay, tuuladii ka soo kallahday. Sidoo kale saddex goor u yeedhay, wuu ka aamusay. Waxay dheheen Soomaaliya meesha Ilahay wax ka wado dameera weyle ka dhalay dheh. Meeshay ku arkeen dameera weyle dhalaya iyagaa sheegayay. Yani waxay u jeedaanoo waxaan la filaynin baa dhaca, saasay ka wadaan. Marka maalin saddexaad bay ku soo noqotay. Markay timaadaba waxay la kulantaa asagoo un salaad ku jira. Isagoo nin faqiiho cilmi badan ma ah. Saa darteed baa leeyahay ninka caabidka in faqiiha ahayn wuxuu fasaadinay ayaa ka daran wuxuu wanaajinay. Marka saddexdaa goor markay maalinka saddexaad ee marka ayay habaartay. Hadde waalidka oo tula ka yimaado inuu ku arka keliya u imanaya oo kuu dhawaaqay ood ka aamustay, dee iyadaaba sabir badnaydba, iyadaaba sabir badnayd. Waxaan u malay hooyooyinka Soomaaliyeed markii u horraysayba hilfaha kuu qaadi lahaayeen, saan baan u malay. Ila Soomaalidu sabirkaa ku yeer. Maamadu wayba dul qaadatay, way aad bay u dul qaadatay. Haddana way danqatay oo si fiican bay umaysan habaarinba. Ilaahay ha ku fidnaya maysan dhihin, iimaanka Allaha kaa qaada maysan dhihin, waxaad ku mashquulshan tahay Ilaahay idamkii Allah kaama aqbala maysan dhihin. Habaarro ka waaweyn baa meesha ku jiri lahaa. Zine iyo macsiya ku dhaco Allaha ku fidnaya maysan dhihin. Maxay tidhi? Nafta Alla kaama qaadaya tiri, wejiga inaad aragtaa diidaye ilaa aad naagaha xunxun wejigooda aragto. Weliba waa hooye, way danqanaysa, way naxariisanaysa, kugu tiigan mayso. Fa utiya almalak almelik, boqorkii baa loo yimid. Fa utiya almeliku, boqorkii baa loo keenay, bitilka almar'ati, haweenaydii baa loo keenay ee ku soo noqnoqon jirtay ninkii xoolo jirkaa ee raaciga ahaa. Waladad, ayadoo dhashay, min azina, iyadoo dhashay oo ilmo garaca dhashayba. Gabadha loo keenayna waa gabadhiisii oo asagu gabadh saalixa uu mooday. Oday boqor waxba ka warqabinba, gabadha duurka ay gashay kamana warqabo. Fa utiya almeliku, boqorkii baa loo keenay, bitilka almar'ati, haweenaydii ayada ahayd baa loo keenay, waladad, dhashay oo marka zina ka dhashay. Fa qaala wuxuu idhi: "Minman?" Ayagu markaa madhabkoodana marka wuxuu ahaa qofkii zinaystay in la dilo. Riwaaya a sheegtay xadaysa wa kaana man zanaa minhum qutila, ninkii zinaystay xilligoodii waa la dili jiray. Kow, ama muxsan noqo ama ha noqonin, waa lagu dilaya.
Wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi: miman, wiilkan yuu ka ahaaday, yaa dhalay wiilka? Qaala waxay tidhi: min Jurayjin, Jurayj baa dhalay. Weligiin haddamuun aragba. Qaala wuxuu yidhi boqorkii: asaaxibu sawmaca, ma ninka bulsuufiyeedka cirka meeshaa cirkaa ku lahaayeen ummadda ka dhex baxay? Qaala waxay tihi: nacam, haa, asaga wey. Qaala wuxuu yidhi: ihdimuu sawmacatahu, buulkiisa horta dumiya, wa atuunii bi, iina keena asagoo jeebaysan, ii keena buulka intaad ka dumisaan isagoo jeebaysan ii keena. Fadarabuu sawmacatahu, fadarabuu sawmacatahu bilfu'uusi. Sababku wuxuu ahaa, qisada qayb baa ka maqanaya, waa saxiixa kan qayb ku timid, qaybna khaarija saxiixayn. Haweenaydan maxay u masabidatay ninkan wadaadkee raahibkee caabidkee meeshaas ka fadhiya? Jurayj nin cibaado badan oo soom badan oo ummaddii ka dhex go'ay oo warkiisii iyo dhegtiisii wanaagsan ummaddu ay dhex qaaday buu noqday. Tuuladii baa lagaga sheekaystay, tuuladii buu warkiisu dhaafay, caasimadaha lagaga sheekaystay. Maalin maalmaha kamid iyadoo lagu sheekaysanaya wanaaggiisii, nin Jurayj liyaa jiro oo Ilaahay u go'ay oo caabid oo 70 ama 60 ama 20 sana Ilaahay caabudaya oo halkaa fadhiya. Markaasay tidhi gabadhan waa gabadhina boqoroo kibirsane, ninkaad ammaanaysaan haddaan doono waan fidnayn karaa oo buulkaan ka soo dejin karaa oo beerkiisaan ka farxalan karaa, maadaa yeeli karaa ninkaas, waaba nin Ilaahay u go'ay, igu soo fiiriyay tiri. Buulkii bay timid, way isku macnaysay, way isku cusburaysay, wax walbay samaysay, wadaadkii inay fidnayso la hadasho, wuu fiirin waaye. Ninka hooyadii fiirin waaye baa foodley galgalanaysa ku leexanhay. Markay ka samirtay yay ninkii adhijirka ahaa isu dhiibtay. Ninkaasaa ka farxashay. Ninkaa wuxuu sameeyey bayna u tiirisay wadaadkii suufiga ah ee raahibka bay u tiirisay. Dabdaradaasay samaysay, dabdaradaasay samaysay. Fadarabuu sawmacatahu, buulkiisi bay waxay ku garaaceen bilfu'uusi, jamcu fa'sin, faasas iyo yaambooyin iyo waxaa loola tagay gonfi. Xataa waqacad. Waxaa ka horraysay markay u yimaadeen bay la hadleen, soo duuleen ciidanku boqorku soo diray, waxaa la Jurayjow soo deg, dembi baad gashay. Wuu la hadli waaye. Mar saddexaad bayna soo deg, wuu diiday. Mar saddexaad bay afraad bay ku celiyeen. Markay ka samreen yay ku bilaabeen inay buulku dumiyaan. Weerar bay ku qaadeen, washamsi bay ku qaadeen. Daaqad buu ka soo hadlay, wuxuu war maxaad leedihiin, maxaad leedihiin, maxay tahay, waadna dhegaysatay, dembiilaa tahay, haweeney baad ka sinaysatay, ilmaad dhashay, soo deg baa lagaa kari laaya. War waxa kuma jiraan, gaa dhegaysan mayno. Way ku wadeen. Markuu arkay meeshii in la duminhayo yuu xadhig intuu qabsado xadhig ku soo degay, lafihiisuba badbaadsaday. Buulkii waa la bitibaadkii baa lagu qaaday. Xataa waqacad, ilaa ay dhulka ku dhacdo, ay burburiyeen buulkii. Fajacaluu yadahu, gacantiisa waxay yeeleen ilaa cunuqihi bixablin, way ka tinadeeyeen. Marka hore way dileen, weliba markay xidhaayeen oo mar dambe way buhbuheyeen. Fadarabuuhu darban mubarixan, si adag bay u garaaceen oo u dileen, kadibna way jeebeeyeen. Fajacaluu yadahu, gacantiisi bay yeeleen ilaa cunuqi, luquntay u geliyeen bixablin, xadhig. Gacantii intay qaadeen bay halkaa ugu xidheen. Waa sida ugu daran ruux loo xidho. Uma ntuliqa bihi, waa lala dhaqaaqo, waa la tagay. Famura bihi, waxaa lala soo maray markii ay hogaaminhayeen inay boqorka u soo wadeen, cala almuumisaati, haweenkii xunxumaa. Fa ra'aahunna, markaasuu arkay. Fatabasama, wuu muusooday markuu haweenkii wejigooda arkay oo buulashoodii iyo meeshay ku dhilaysanhayeen la soo mariyey, oy dhaheen maxaa xagee loo wadaa wadaadka, maxaa loo dilayaa, ay soo wada fiiriyeen, yuu gartay in hooyadii habaarkeeda ku dhacay. Markaasuu muusooday. Wahunna ayaguna yandurna ay eegahayaan ilayhi asaga fi nnaasi, ay maca annaas, dadki eegahaya wey, dadki eegahayay bay la eegahayaan. Faqaala almeliku, wuxuu yidhi boqorkii: maa tazcumu haadihi, gabadhan maxay sheegaysaa? Yani islaanta waxay sheegaysaa maxaad ka leedahay wey, oo inaad ka dhilaysatay. Qaala wuxuu yidhi Jurayj: maa tazcum, maxay sheegaysaa haweenaydu, maba ogiy. Qaala wuxuu yidhi: tazcumu, waxay sheegaysaa ana waladaha, ilmaheedu, minka, adiga inuu ka ahaaday. Kadib Jurayj wuu yaaba, ayadiibu isu soo rogay. Wuxuu yidhi: anti tazcumiin, ma adigaa sidaa leh? Anti tazcumiin, ma adigaa sidaa leh? Maadaa leh Jurayj baa iga macsiyaysto, ilmahan asagaa dhalay. Bal in adaygeeda moogta hor waa islaan inta magaalada soo rogtay oo waxa waxbaba ka ahayn, waxbaba ku ahayn agteeda. Qaalad nacam bay tidhi, haa, adigaa dhalay wiilka. Qaala wuxuu yidhi: ayna hada asagiir, ilmaha yarkan dhalid sheegaysaa oo away, tusa, keena. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, markay sidaa tidhi ya wuxuu yidhi: hala isiiyo muddo 3 maalmood hala isiiyo, boqoro waxaan codsanayaa, waan khalwayni, Oo Ilaahay baan baryayey, 3 beriisii. Wuxuu yidhi 3 beri ka badan baan ku siiyey. Mudduu khalweyn, Ilaahayow fidnadan iyo ibtilaagani mixnadan Ilahay iga badbaadi. Habeenkii baa riyo lagu tusoo la yidhi salaad intaad tukata ragcatayna ilmaha yarka ah bog iyo baacugga farta kaga mudo, waryaa ku dhalay dhe, asagaa la hada, isagaa jawaabi doonee. Aruurtii saddexaad buu kusoo kallay boqorkii, ilmihii ii keena aan kala baxaynaa. Marka qisadaasaa ku jirta. Ayna hada sagiiru, ilmihii yara away buuri. Qaaluu waxay dhaheen haadaa fii xijriha, waa ka dhabteeda ku jira, waa kay dhabta ku hayso. Faaqbala calayhi, ilmuhu isku majiiray. Faqaala wuxuu yidhi man abuuka? Wa fii riwaaya billaahi man abuuk, billaahi man abuuk, Allah kugu dhaarshaye aabbaha waa kuma, maanaha ku dhalay mise cid kalaa ku dhashay? Qaala wuxuu yidhi raaci lbaqar, raaci lbaqar, raaci lbaqar, ninkii looda raacaya adhi jirkaa xoolo jirkaa abaa i dhalay. Riwaayo wax kale waxay leedahay xaggee buu kugu dhalay? Geedkii u dhowaa buulkaada ayuu hooyaday kaga zinaystay buu kaga macsiyaystay, halkaasaana marka ku caloolgalay. Wadaadu adigu raalli ahow. Qaala almelik wuxuu yihi marka boqorkii waa yaabay, hawshu waa fashilantay, Ilaahay baa odaygii Jurayj aha badbaadiyey, naagtii dhibka badnaydna Ilaahay baa shirqoolkeeda odayga ka badbaadiyey. Weliba hadda way ku dhaga hadleenoo way caayeenoo markay wadeen waxay xakamid waxbay ku yidhahdeen anta muraa'in, anta muraa'in tukhaadicu nnaasa bicamalika wa cibaadatik. Jurayjow waxaa tahay istus baa tahay, ha lagaa sheego baa tahay, annagaa nagu siraysa cibaadadii salaad iyo waxaan ahay caabid iyo duurgalow baan ahay. Markaas haween ka farxanlaysa eber mogtay wadaad waxaa oga daran bugta iyo jugta, dhaleecada kaaga daran iyo cambaaraynta, xaydha ceebta iga daran buuri ninkii. Marka faqaala almeliku wuxuu yihi najcalu sawmacataka, waan kugu khaldannay, ilaah baase ku badbaadshaye, najcalu sawmacataka, buulkaada waxaan kaaga dhisaynaa min dahabin, dahab. Horaan wuxuu ahaa carre iyo dhiiqe iyo dhoobuu ahaaye, qalqalli baad ku baaba'day oo dahab baan kaaga dhigaynaa. Qaala laa. Qaala wuxuu yihi min fidatin, maya, haddaba maar baan kaaga dhigaynaa, ama muxuu ahaa qalin, qalin baan kaaga dhigaynaa, maar, cafwan, silfarka waxaad dhahdaan idinku. Qaala wuxuu yihi laa, maya, fido ma rabo, dahabna ma rabo. Qaala wuxuu yihi boqorka famaa najcalu, maxaan kaaga samaynaa waan kaaga dhisnaa, waa kugu xadgudubnay. Rudduuha kamaa kaanat, rudduuha kamaa kaanat, sidaa yahayd iigu celiya. Bukhaari wuxuu u baabaystay xadiidka fi saxiixayn, fi saxiix wuxuu u baabaystay ninkii guri dumiya waxaa waajibkaa sidiisa inuu ka dhigo, hadduu ka wanaajiyona waa min baabi alfadl walixsaan. Waa runtii aad guri bay ka dumiyeen dhoobaa, waa in dhoobada la soo celiyo. Wadaadaha kitaabka sharax waxay dhaheen waa Bukhaari soo u daliishaday qisadan ma garan, lianna waa min sharci, waa sharcu man qablana, sharcu man qablana see u daliishan karaa? Ibnu Munayir iyo Kirmaani iyo Ibnu Bataali nimanka uun dhihi jira waxbaan sharcaynaa, way xataa xaafidku hawsha laftiga uu ku raacay muran badan, inkastoo waagii dambe uu difaacay, laakiin waxaa ka hoos baxday almucaamalatu bilmithli waa qaacida kuliya fi sharaa'ic, sharcu ma qablana bese ma aha. Qofku wuxuu wixii lagu sameeyey inuu kaa goosto ama uu kugu cafiyo ama waxaad ka gashay qudhigiisa aad siiso waa qaacida kuliya, nasina ma galaba, waa qaacida kuliya fi lcadli fi jamiici sharaa'ic, min shariicati abina Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa shariicati ibnihi Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Sidaa wey Bukhaari macnahaasuu ka hadlaya. Markaas ay waxay ku wareegeysadeen juziya farciya ay u arkeen masalada inay tahay. Bukhaari waa imaam faqiiha oo wadaadaha tataabta aysan fooda gelin karin wey, dhib mala inaad fahantaan baa raba. Qaala wuxuu yidhi boqorkii intaa gartay waa yahay sideedii baan kaaga dhigaynaay, fama aladii tabasamta, maxaad u qosashay markii lagu soo waday? Waa la sheegay oo waxaa la waa muusootay, nin la jiqijiqiyo la katinadiyo la baqdhabayo la garaacayo sidii ritiga hoggaan lagu jiidayabaad ahayd oo la tiqaantiqan haye, maxaad u muusootay markii lagu soo waday? Qaala wuxuu yidhi amran caraftuhu, arrin aan garwaaqsaday oon xusuustay baan la qoslay, kaasaan la qoslay. Adrakatnii, waxaa i haleesho igu dhacday dacwatu ummii, hooyaday habaarkeedii, hooyaday habaarkeedii. Uma akhbarahum, markaasuu u sheegay hooyadii waxay ku habaartay iyo khaladkuu galay buu oga sheekeeyey. Maxalu shaahidku marka waa xadiidku waa xadiis saxiixa weeye, asluna fi saxiixayn min ariiqin ukhraaye. Xalaad soo marteen dacwatu lwaalidi calaa waladi inay tahay mustajaaba, waalidka habaarkiisu meel dhici maayo, waa kugu dhacaya. Marka Jurayj hawshaasaa ku dhacday, isagoo weliba mutaawil ahaa. Mutaawil weeye, mutaawil waa macduur, kama soconayso dacwat lwaalid. Ogaada, Ninka mutaawilka waa macduur. Jurayj caabid zaahid oo Alla u go'ay oo masalada ku ijtihaaday, ummi wa salaatii, meeshan ijtihaad ma aqbasho. Saa darteed alijtihaadu fii gayri maxallihi laa yucdaru bihi axadan. Waad ogtihiin, laa yucdaru bihi axad, waad ogtihiin. Maxaa yeelay saxaabadii u fatwooday wadaadkii madaxa ka dakranaa ay dheheen intuu janaaba ku dhacday, annagu ku heli mayno inaad gebagabaysato waxa ruqse ahe, waa inaad biyaha qabow aad ku shubtood qabaysato. Wuu qabaystay, wuu dhintay. Nabigaa loo sheegay, wuu habaaray saxaabadaas. Qataluuhu qatalahum Allah buu nabigu. Alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi assu'aal. Way dileen buuri, Allaha dileen. Haddaysan waxba garanaynin annagaa joognay mayna weydiiyaan, maxay wadaadka u halaagahayaan? Saxaabadii kale nabigu intuu u diray halganka, Cabdullahi bin Xudaafata Sahmi uu amiirku u ahaa, wuxuu yidhi: soo amiirkiinni mi ahaa? Soo nabigu ma dhihin adeeca, wax walba amiirka idan faro waa inaad yeeshaan? Haa. Soo ma tihiin ciidankayga? Haa. Digtoonaada, hee, dab soo shida. Dab bay soo shideen. Cirkaa markuu dabkii galo oo ku daata wadagala kulligii dabka, ila amiir baan idin ahay. Qayb baa ku qamaamtay dabkii, qaybna way qaqabatay. Adugu waa la isbadbaadiyey. Almuhim, markii nabiga lagu soo laabto, duulaanka laga soo laabtay, baa loo sheegay wixii dhacay. Nabigu wuxuu uhi: wallaahi waladii nafsu Muxamadin biyadihi low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan. Dabka haddaad geli lahaydeen maydan ka baxdeen, naar cadaab aakharana waad geli lahaydeen. Maxay tahay? Maxaa loo islaamay oo Nabi Maxamed loo rumeeyo, loo raacay? Naar laga badbaado. Tii aakharoon la gaadhin seen adduunka isku cadaabayna annagu? Yani meeshan ijtihaad kama furo. Alijtihaadu fi khayri maxallihi. Ee Jurayj wuxuu ku ijtihaaday meel ijtihaad ka soconay, ummi wa salaati. Maxalku mujtahadun fiihi ma aha. Shuruud lijtihaad maxaa kow ka ah? Ninka ijtihaadaya waa inuu yahay ahlulijtihaad, nin aqoon leh oo diinta yaqaana waa inuu yahay. Labo, waa inuu dadaalka u dambeeya bixiyo, salka iska maro. Masalada waan yaraha fiiriyo, yaraha lama ogolo. Masale waan yaraha fiiriyo sida khata. Maxaa la rabaa? Waa inay naftu kaaga baxdo ood hadhi habeen u soo jeedo ood ku indhabeesho oo wixii kitaab ee jira aad rogto. Qodobka saddexaad ee meesha aad ku ijtihaadeed fiirinaysana waa inay tahay meeluu ijtihaad ka furan yahay. Waxaa tiri waan ijtihaado, waxaa ii soo baxday salaaddu inaysan waajib nagu ahayn. Aad tidhahdaad gaal tahay, afkaada ay ka soo baxdaad gaaloobaysaa. Meeshu maxalku waa inuu mujtahadun fiihi yahay. Shuruudda ijtihaadka, arkaan ijtihaad waad ogtihiin. Jureej marka khaladkaasuu galay, sidii dooniba ha noqotee. Waxaa weeye sheekhu wuxuu meesha u keensaday birulwaalid, culayska uu shareecada ku leeyahay cinda Allah wa cinda alislaam, iyo waalidka habaarkiisu iyo cuqubadiisu inay meel la'aan dhacaynin oo la iska ilaaliyo. Salaaxaada iyo wanaagaada iyo Alla ku xidhnaanshahaadu waxba kaaga tari mahayo haddaad waalidka isku xumaataan. Macnahaasaa meesha ku jira. Marka waalidka waa in la iska ilaaliyo, laga taxadaro. Haddaadan ka ducaysan karin, bal horta habaarkiisa iska ilaali, siba sibay dhaantahay. Macnahaas ku jira. Waxaa kaloo ku jira macna muhiimo: dadka ahlu khayrka iyo awliyada iyo sulaxadu markay mixnad ku dhacaan, haba khaldameene, Ilahay baa u furagoda subxaanahu wa tacaala. Juruj wuu khaldamay, ibtilaab oo aan la imtixaanay. Marka la imtixaano hadda naftu qabatayna oo Ilaahay ku cararay, waa loo gargaaray, makhraj baa Ilaahay siiyey. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan baa u soo baxday. Wa fiihi karaamaat alawliyaa, ihbaatu karaamaat alawliyaa baa ku jira. Niman baa waxay dhaheen Jureej nabi buu ahaaba, mana sugna hawsha inuu nabi ahaa. Marka niyada wanaagsan iyo khayrkii iyo ku dadaalkii ayaa uu ku badbaaday, laakiin wuu khaldamay. Waxaa kaloo ku jirta oo bannaanka taalle, salaada sunnada ah waxaa ka muhiimsan waalidkoo la ajiibo. Aabbaha oo markuu hebelow ku yidhahdo aad tira labeeg aabba marxaba, hooyadaa hebelow hooy aad tidhahdo, salaada aad ka baxdo hadday sunno tahay, hadday sunno tahay. Faradkana baxdigii aan habeen dhawood soo marray baa ku jira. Annaga Shaaficiyad wej baan leenahay, xataa salaada faradka waa looga bixi, salaada faradka waa looga bixi. Waxay hadday yidhahdeen waxaa laga wadaa salaada faradka ee waqtigeedu uusan cidhiidhiga ahayn. Adoo markaa cisho galay, cishihiina weli uu dhiman yahay oo waqti dheerba kuu dhiman yahay, iyo hooyada ama aabbaha kuu yeedhay, waad ka baxaysa salaada cishaha. Maxaa yeelay waa waajib muwasac wey, waqtigu waa muwasac, hadhow baad tukan kartaa, ilaa 4 saac ilaa 6 saac baad tukan kartaa.
Xilliga marka khilaafka adagu ka taagan yahay waa marka waajibkii uu noqdo mudayaq uu noqdo, wakhtiga oo baxahaya salaad aad leedahay ka gaadhsiisid iyo hooye markay isqabtaan. Markaas dee madhab almaalikiya iyo Awsaaci iyo Leyd aan habeen dhow soo tilmay iyo Ibn Rajab oo xoojiye maxay leeyihiin? Salaadan waad geli, hooyana waad ajiibi. Haddii hooye wax yar salaad baa iga dhamma, halkaasuu shayga yaallaa, waan ku imanay, isug, haye hooye ku dhihi, waa iska waa naxariis badan yihiin, waa la hadlay. Madhab almaalikiya waad ogtihiin, ayagu asal bay leeyihiin, yidhaahdeen hadalka limaslaxati salaa ah maba buriya salaada, hadalka limaslaxati salaa salaada maba buriya bay leeyihiin. Oo haddii intaad sahwido aan subxaan Allahi kugu kari weyno ood ka caad fadhiisatood khalad na fahmi weydo, waxaan ku leenahay imaamow atixiyaad baa kuu dhimane fadhiiso. Ninka sidaa yidhina salaadda ka buri maysay dheheen, maxaa yeele waa kalaamun limaslaxati salaa, baxthi fiqiga ku jira. Waxaasoo baxdi wuxuu kutusahayaa culayska iyo qiimaha iyo qadarka uu ku leeyahay waalidku cinda alislaam wa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa intaan baan kaga tegayna. Masaa'il badan oo fiqi xaafidku marka ka sharxayo ilaa 20 masalo ka saara xadiidka, muraajaceeyo dhib mala. Kitaab alambiyaa 3482 xadiidka buu ku faahfaahiyay, halkaas ka akhriya. Baabu cardi alislaami cala alumma annasraaniya, wuxuu baab yahay islaamka in loo bandhigo hooyada gaasha ah. Hooyada haddaysan muslimad ahayn islaamka in loo bandhigo waa min biriha wa ixsaaniha wey. Saasuu u jeeda Alimaam Albukhaari. Waalidka inaad diinka oogu yeedho oo wanaagga iyo khayrka tusto waa min birihi wa ixsaanihi. Baabu cardi alislaami, islaamkoo loo bandhigo cala alumma annasraaniya, haweeneyda nasraaniyadda ama masiixiyadda ah. Xadathana Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik qaala xadathana Cikrim bn Camaar Alcijli xadathanii Abu Kathiir Asuxaymi Yaziid bn Cabdiraxmaan qaala samictu Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquul maa samica bi axadun, axad ima maqlo aniga Abu Hurayra ah, magacayga aadama ma maqlo, yahuudiyun walaa nasraaniyun ilaa axabanii buuri. Aniga Abu Hurayra ah magacayga axadka maqala wuu i jeclaada, yuhuudi Allah ka dhigo, nasraani Allah ka dhigo, axad kastoo aadama ah oo magacayga maqla jacayl buu ii qaadaa, kalgacal baa Ilahay qalbigiisa ii geliya. Hawshaas iyo manqabada iyo fadliga wuxuu ka helay buu inoo sheegi doonaa imaamku. Wuxuu ihi ina ummi, hooyaday, kuntu waxaan ahaa uriiduha mid la doona cala islaam, islaamka oogu yeedha. Hooyadayba waxaan la rabay inay islaamto, waxaan la jeclaa inay islaamto. Kuntu uriiduha cala alislaam, islaamkaan u bandhigi jiray buu u jeedaa. Fata'baa, markaasay diidi jirta. Hooyada baan islaamka ugu yeedhi jiray, markaasay iga diidi jirta. Faqultu laha, waxaan ku idhi maalin maalmaha ka mid ah, faabad, waa diiday. Faqultu laha ay fii dukhuuli lislaam, waan la hadlay inay islaamka soo gasho oy diinka qaadato. Faabad, waa diiday. Faataytu nabiya, nabigaan u tegay markaan hooye ka samray. Faqultu waxaan idhi udcu llaha laha, nabi Allow hooyada Ilaahay u bari. Fadacaa, waa u bariyey. Ilaahay nabi Ilaahay aburo hooyadii Ilaahu hanuuni, Ilaahu qalbigeeda islaamka iimaanka geli. Riwaayadii Muslim baa faahfaahsanayd, waxaad ka muraajacayn kartaan fi fadaa'il asaxaaba xadiidka 161, fi fadaa'il asaxaaba fi Saxiix Muslim waxaa ku jirtay markaa uu dambe uu leeyahay hooyada nabiga u duceeyo. Waa maalin buu diinka ugu yeedhay oo aad oola hadlay bay xooguhu hadalkiisa intay dhibsatay bay nabiga caydayba, tay xanaaqday maamadii bay xataa nabiga gaadhay. Maalinkaasuu aad u xanuunsaday, nabigu u yimid. Markaa nabiga hooyada meel adag bay maraysaaye u ducee. Fa ataytuhaa, hooyadii baan ku soo laabtay markuu nabigu duceeyey kadib. Waqad ajaafat, iyadoo soo ceshatay, calayha dusheeda, albaaba, albaabki. Ijaafku waa markaad guriga albaabkiisa xagga gudaha ka soo celiso, markaad gudaha ka soo xidho oodan xaggana qataarka gelinin, laakiin wax yarna ka bannaan yaad riixdo ayaa ijaafka la yidhaahdaa. Waqad ajaafat calayha, iyadoo soo ceshatay, albaaba, albaabka riixday say u qabaysato. Ila warka way haysaa, ruuxa islaamahay inuu qabaysto istaayariyo waa masala ay og tahay. Faqaala waxay tii yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, innii aslamtu, waan islaamay ee bishaarayso, somaada rabin inaan islaamo. Fa akhbartu nabiy, nabigaan ugu sheegay hawsha iyada ahayd. Faqultu waxaan idhi nabi Allow udcu laha lii walummi. Mar labaad Abu Hurayra kama haraayo, nabigu daba taagan wuxuu nabi Allow meel fiican bay hadda maraysaaye duco kale ku dar, tii hore waa la aqbalay, tu kale ka dabagee suubarow. Ayib, udcu llaha lii waliummi, nabi Allow aniga hooyada noo ducee. Faqaala nabi wuxuu uhi allaahumma cabduka Abu Hurayra wa ummuhu axibahuma ila annaas. Idan waata ducadii qof kastoo bani aadam ah Oo Abu Hurayra maqala wuxuu nabiga u qaban jiray, miskiinnimadiisii, diin jacaylkiisii, axaadiis nabiga su u qabtay, u qaybay, intuu nabiga la joogay, dadaalkiisii, waagii dambe siduu zaahidka u ahaa, waad jeclaanaysaa. Ninkii warkaada hela, ninkii warkiisa hela wuu jeclaanaya. Sidaasna weligeed ba ahayd. Xataa Yuhuuddaa jeclaan jirta markay ogaadaan saaxiiba rasuulillah inuu yahay. Nasaarada, kuwa gaalada, murtadiinta way jeclaan jireen. Waxaan hadda ka ahayn maanta kuwa la dagaalama islaamka, kuwa islaamka maanta la dagaalama ee islaamka sheegtee zanaadiqada malaaxidada ah, Abu Hurayre iyo ciidankiisii waxay dadka ugu necab yihiin Nabi Maxamed asxaabtiisii Abu Hurayre iyo Cumar. Cumarna waa ninkii siyaasatulislaam fadhiisiiyey, Abu Hurayrena waa ninkii axaadiista xifdiye ee qabtay. Nin walbo islaamka waxtari ay ugu necab yihiin. Saas darteed wadaadkii la yidhi ururada maanta adduunka jooga ururkee ugu fiican, gaalada ha la weydiiye buuri. Maxaad ka wadaa baa layidhi. Ururkay gaalada ugu necab yihiin baa ugu fiican buuri. Gaaladu way og yihiin muslimiinta ninka wax taraya. In Cabdilxasan markuu lahaa gaalnimuu kuu ammaanay kaa dhimay, macnahaasuu u jeedaa, gaalnimuu kuu ammaanay kaa dhimay, hebel baa fiican. Maraykanka waad garanaysaa 99 oo kii la weydiiye la yidhi waadna wareeriseen, islaamkeed rabtaan? Waxay dhaheen islaamka Turkigaan rabnaa iyo South Africa, Cape Town islaamka ka jira. Haddii la waayo islaamka waxaan rabnaa Maxamuud Taaha Xuseynkii Suudaan, nanasna mulxidow ah oo xuduudda inkiray oo 82-dii, 1980 iyo dhowrkii bay reer Suudaan diiday. Xaaji Nuur baa qaadiga baa xukumoo la dilay, murtad baa mulxida. Bolo fiirso, ninba ninkuu ka xun yahay ee ka shaydaansan yahay ee islaam lamood ah ayay gaaladu rabaan. Ninba ninkuu ka fiican yahay way u necab yihiin. Nabigu wuxuu uhi: Allaahuma ilaahayow, cabduka addoonkaada Abu Hurayre ah iyo ummu hooyadii, axibbahumaa ilannaas, dadka jeclaysi. Ilaahu dadka qalbigooda jacayl u geli. Sida bay noqotay. Ayib, hawshaasuu ka soo warramay. Maxalu shaahidku waa maxay? Hooyada iyo aabbaha ood wanaag iyo khayr ugu yeedho, hadday doona habaa dhibsadeen khayrkaasi, waa biri iyo ixsaan. Laakiin si gobonnimo leh oo latifan oo degan oo dabacsan un waalidka didinayn wax ugu sheeg. Xaq baa la sheegaa, qurxin buu u baahan yahay. Xaqa la sheego, qurxin buu u baahan yahay, miidaamin buu rabaa, xogow in dufan la mariyuu rabaa, in duugma lagu daruu rabaa. Xaqaan ku addimaya keliya bes socon mayso. Baabu biri lwaalidayni bacda mowtihim. Wuxuu baab yahay labada waalid oo dhintay inaad baari u noqon karto, iyagoo dhintay oo mootan inaad u biri samayn karto. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibn Lghasiil, Cabdiraxmaan ibn Lghasiil bn Sulaymaan ibn Cabdillahi bn Xandale Alansaari qaal, waa nin saduuqa ninka asaga. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Asiid ibn Cali ibn Cubayd. Asiid iyo Usayd baa lagu murmaa, Khatiib Albaqdaadi iyo Bukhaari baa isku qabtay, aad baa lagu dagaalamaa. Waxaa loo badan yahay in Asiid la yidhaahdo, Asiid in la yidhaahdo, aan Usayd la odhanin. Akhbaranii Asiid ibn Cali ibn Cubayd, waa nin saduuqa, can abiihi, aabihu markaa Cali ibn Cubayd ah, waa nin daciif oo maqbuulu yidhaahdaa xaafidku, sidaasuu yuu yidhahdaa asagu, laakiin waynu gaari doonaa insha Allah. Annahu ninka Cali bni Cubayd ah Asaacidi, Cali bni Cubayd Asaacidi mawlaahum, annahu samica inuu maqlay buu sheegay Abaa Asiid iyo Abaa Usaydna iyadna waa la isku maandhaafa saxaabigaas, Abaa Asiid iyo Abaa Usayd. Abaa Usayd baa asagu loo badan yahay. Malik bnu Rabiica Asaacidi waa saxaabi jaliil ah. Waxaa la sheegaa inuu ahaa asqaru asxaabi rasuuli lah sal ly slam, asxaabtina ninka ugu yaraa ayuu ahaa. Wadadan waxay dhaheen reer Beder ba ugu yaraaye, saxaabo kaloo ka yar baa jirtay. Qaala wuxuu ihi saxaabiga Abaa Usayd Maalik bnu Rabiica: kunaa cinda annabiy, nabigaanu maalin la joognay. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, calaa ayati xaal saxaabiga Abaa Usayd ah Maalik bnu Rabiica waa aakhiru man maata min albadriyiin, aakhiru man maata min albadriyiin ayuu ahaa. Kunaa cinda nabi sal ly slam faqaala rajulun baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ninka asagaa reer Bani Salima u ahaa, rajul min alansaar oo reer Bani Salima ayuu ahaa. Riwaaya cinda Ibni Maaja waxaynu ku marray rajulun min Bani Sulaym. Reer Bani Sulaym iyo reer Bani Salama way kala duwan yihiin. Inuu reer Bani Salima yahay oo meel ansaar baana loo badan yahay. Ninkii wuxuu yidhi: hal baqiya, nabi Allow, ma ka hadhay min biri abawaya, labadii waalid baarnimadkoodii, shay-un shay ma ka hadhay, bacda mowtihimaa gadaashood, ubiruhuma ama abaruhuma aan ugu baarnimo sameeyo?
Shay aan gadaashood baari oogu noqon karo oon ugu xisaanfali karo, ayagoo dhintay aan baari ugu sii aanka nabi Allow mahadsan yahay, ilaa intay noolaayeen waan ka dadaali jiray, haddana waa xijaabteen. Qaana wuxuu nacam haa, yaa kugu yidhi way dhammaatay birulwaalidayn? Hadduu dhintay wuu soo xidhmay, yaa ku yidhi? Khisaalun arbac, afar arrimood baad biri ugu samayn kartaa intay dhinteen kadib, intay dhinteen kadib. Adducaau lahuma, in loo duceeyo. Adducaau lahuma cinda Ibni Maaja waxaynu ku maray asalaatu calayhima, asalaatu calayhima, in loo duceeyo oo Ilahay naxariis loo weydiiyo. Walistikfaaru lahuma waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, ducada caamsan, Ilaah u naxariiso, Ilaahu hanuuni markaad tidhaa waa duco, Ilaah u dembi dhaafna waa istikfaar. Walistikfaaru lahuma, Ilahu dembi dhaaf loo weydiiyo. Labadaa inaad u ducayso si guud, inaad dembi dhaaf Rabbi u weydiiso. Ayib, waa hal qodob bay intaa isla yihiin, hal qodob bay isla yihiin ducada iyo istikfaartu. Wa infaadu cahdihimaa, dardaarankoodii in la fuliyo. Wa infaadu cahdihimaa, ama sidii kugu ogaayeenee fiican ood sii wado, labadu waa lagu fasiraa. Ina xusna alcahdi min aliimaan. Waalidka wuxuu kaa tegey oo u xijaabtay adoo wiil fiicana, sooma, salaada, Ilaahay caabuda, xaqunaaska iska ilaaliya, khayrka ku dadaala, xumaha ka sariigta, sidaa inaad sii wado waa min biri lwaalidayn. Maxaa yeele markay intaad nooshahay xumahaada iyo samahaada waalidka waa la tusi asagoo qabrigiisa ku jira. Axaadiis baa ku timid, markaasay ka naxahayaan. Xaq baad dilaysa iyo naxdin. Maalinkaad xumaan samaysaba waalidkii baa la tusahaya, wiilkaadi waxaanuu sameeyey, gabadhaadi kanay samaysay, kanay yeeshay. Waalidkaa oo marka mootan 70 sano ka hor dhintay baad ka inkaar shubanaysa, bartaasuu kaa soo habaarahaya. Caaso waalidiin baad ku noqon adduunka dushiisa. Waa halis wey hawsha ayada, iska ogaada. Wa infaadu cahdihimaa, dardaarankoodii iyo wasiyadooda la fuliyo, ama siday kugu ogaayeenoo lagu sii socdo wanaagga ahayd. Saddex, wa ikraamu sadiiqihima, saaxiibkoodoo la wanaajiyo oo la xurmeeyo. Dadkay saaxiibada ahaayeen, rag iyo dumarba, aabbaha, hooyada, intuu noolaa dad bay isku fiicnaayeen oo ahlullah isla ahaayeen, ahlu khayr ah. Dadka ayaga inaad karaamayso oo markaad aragtaba siduu aabbaha u karaamayn jiray ee hooyada u karaamayn jiray u karaamayso. Wa ikraamu sadiiqihima, saaxiibkood, gacalkood oo la karaameeyo oo la qadariyo. Afarta u dambaysa ee hooyada iyo aabbaha iyagoo dhintay baari ugu noqon karto, wasilatu raximi, qaraabada in la xidhiidhsho, allatii raximkaasoo laa raxima laka, qaraabanimo aysan ku ahaanin adugu, ilaa min qibalihimaa, xaggooda mooye. Waa sifa kaashifa. Raxim hadde kaaga imaada miyaa jira? Sifa kaashifa weeye. Raxim kaaga imaada miyaa jira waxaan xagga hooye xagga aabba ka ahayn? Ma jiro. Sideeduba raxim oo dhan muxuu kaaga yimaadaa? Xigaalihii xigta xaggay kaa soo galaan? Qaraabanimo xaggay kaa soo gasho? Ama xagga aabbo ama xagga hooyo. Ayib, kow inaad u ducayso aabbaha hooyada iyagoo dhintay ama dembi dhaaf Rabbi u weydiiso, dardaarankoodii ood fuliso, ama xaaladdii wanaagsanay kugu ogaayeen ood sii hayso. Saddex, saaxiibadoodood xidhiidhiso intaad nooshahay, qaraabadii la dhalatay, xigti iyo xigaalo, ree abti iyo ree adoo iyo ree awow ood xidhiidhiso. Nabigu gobonimo wuxuu ka gaadhay, waad ogtihiin, Khadiija bacda mowtiha nabigu wuxuu xidhiidhin jiray saaxiibadeed. Khadiija bintu Khuwaylid oo xaaskiisii ah, markay xijaabatay geeriyootay, gabdhiha isku fiicnaayeen ee saaxiibada ahaayeen buu nabigu xidhiidhin jiray, wuxuu awood u qaban jiray. Ayib, iska badaa waalid, dadkay xidhiidhin jireen iyo qaraabadooda joojiba, ree abtiga, aabbaha iyo hooyada abtiyaashu adna ree awowgaa wey, maxaa waa qaraabadaadii. Wixii dadkii aabbaha dhala adna waa ku dhaleen, wixii hooyadaa dhalay iyaguna waa ku dhaleen. Ayib, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabuu la dardaarmo oo yidhi: Masar haddaad tagtaan, dadka reer Masar aad iskaga ilaaliya, ka digtoonaada, yaan lagu xadgudbin, ha la wanaajiyo, ha la si fiican ha loola dhaqmo. Maxaa yeelay qaraabaan nahay, raxim baan nahay. Xaggee raxim ah? Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadii baa ka dhalatay oo reer Masar ahayd. Nabi Ismaaciil nabigu wuxuu ugu tagaa meeqa awow? 40 ka badan buu ugu tagaa. Waa ayaydiisi 50aad. Ninka Soomaaliga ayadiisii labaad ma yaqaano, ma yaqaan ayadii labaad. Ninka inoogu fiican baa wuxuu yaqaanaa aabbihii islaantii dhashay iyo Iyo hooyadii islaanta dhashay. Duqayda waaweyn baa laga yaabaa inay gartaan oo yidhaahdaan aabbahay hooyadii islaanta dhashay ree hebel bay ahayd, oo weliba magaceeda ay sheegaan. Ama idinku hee, hadda haddaan idin weydiiyey, alla wixii sheegi yara. Ayib, Nabi Maxamed wuxuu sheegahayaa 50 ayeeyood buu og yahay meesha cidday ahayd, qoyska ahayd, oo weli hala xidhiidhiyo, hala xidhiidhiyo. Abu Talxa markuu beertii Bayruxaa bixinayay, nabigu wuxuu yihi: waxaa ila qumay inaad ku sadaqaysato fil aqrabiin, qaraabada soke. Qaraabada soke maxay noqdeen? Nimanay toddoba kala tirsadaan Abu Talxa oo Mucaad ibnu Jabal iyo Ubay iyo sideed toddobo. Ninkaad toddoba kala tirsataan Soomaalida waa qaraaba qansax bay ku leeyihin, qaraaba qansax. Hilibxumada asal idinka ah, hilibxumada asal idinka ah. Ilaahu sakhi. Wuxuu cafwan, afartaa arrimood oo wanaaga haddaad samayso labadii waalid ayagoo dhintoo xijaabtay waa hore ayaad baari u noqonaysaa. Daciifun buu sheekhu yidhi, sida sawaabkana waa xadiid xasana. 19 sano ka horna sidaasun baynu nidhi, sidin baana xoog badan, wax isbeddela ma arag. Fawaa'id baynu ku daraynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah wadaadkaas, wadaadka uu ku haysto xadiidka oo ninka Cali bni Cubayd ah. Alimaam Bukhaari waxaa fiicnaan lahayd wadaadaha kutubta turaadka islaamiga taxqiijiya markay xadiidka taxqiijinayaan inay uun sheegaan sanadka ninka ku jira wixii laga yidhi, xukunkan degdege waa daciif iyo waa saxiix iyo waa munkar. Raggan uun hadda joogay uun ay la soo boodayaan xoogo waa quunsadaa. Waxaa fiicnaan lahayd inaad un tiraahdo sanadka waxaa ku jira fulaan, waxaa laga yidhi sidaa iyo sidaa, iskaga tagto. Aad waxaan u jeclaystay dariiqada uu isticmaal ninka iskale Anisu Saari. Anisu Saari xadiidka uu xukumayo waa xadiid ummaddu culummadu xukumeen oo xukumkoodii wuu keeni, ka kale wuu takhriijin, wuu wadi duruqduu keeni, ikhtilaafka wixii laga yidhi, kadibna wuu ka tegey. Sidaasaa wanaagsan. Ninka xooguu mustalaxa bartay iyo xooguu bayqunida u baxdaba, hadduu un axaadiista xukum iska saaro, soo mushkilo ma ah? Mushkilo wey, waa mushkilo hawsha iyada. Xadiidka ee ninka la odhan jiray Abu Cali Atuusi almustakraj calaa Jaamici Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiisun xasan, hada xadiisun xasan, sanadkan uuna ku keenay. Sidoo kale xadiidka Abu Daawuud baa wariyay bihada sanad wa sakata calayhi, wama sakata fahuwa cindahu saalixun cala tafsiilin wa kalaamin fi dalik. Xaakim baa saxiix yeelay xadiidka, Ibn Xibbaan baa saxiix yeelay. Sidoo kale Tuusina waa aniga hadda idiin soo guuriyey inuu asaguna yidhi waa xadiid xasana. Alxaafid Ibn Xajar baan ku daraynaa Nataa'ij Alafkaar fi takhriiji axaadiis alafkaar markuu marayay xadiidkan duruqdiisu ka hadlay, kadibna wuxuu yidhi duruq buu leeyahay xadiidkan, ariiqa ugu fiican marka la marayo min ariiqi Cali bni Cubaydna. Kama hadlayo duruqdii saxiixaanka, kama hadlayo meelaha kale ku timid, wuxuu ka hadlayaa keliya ariiqan Cubayd. Macnaha waxa tilmaamaya Cali bni Cubayd duruqda xadiidka lagaga wariyo ariiqa ugu fiican waa ariiqu Lbukhaari buuri, waana xadiid xasan ah, fahuwa xadiithun xasan. Ariiqi Bukhaari fi ladab mufrad buu keenay, wuxuu waa xadiithun xasan. Ariiq labaad buu xadiidku leeyahay oo laakiin ku imanaya can Asiid ibni Caliy ku imanaya uu leeyahay isaguna, oo Bukhaari uu fi taariikh ku sheegay 2419. Sanadkan uu sheegay, kanuu keenay, wuxuuna ku keenay bilafdi: laa yabqa lilwaladi min biri waalidayhi ila arbaca: asalaatu calayhi walducaa wainfaadu cahdihi wa silati raxim wa ikraami sadiiqihi, ama wa ikraamu sadiiqihi cafwan. Idan xadiidkii intuu keenay taariikhda yuusan cilaynin, adabkana wuu ku keenay. Intaasaa ku filan lahayd inuu ku fahmo axaadiista ku cileeyo Bukhaari. Meeluhu kale uu ku cileeyo kuma sheego kutubtiisa, kutubtiisa kuma sheego, wuu ka tagaa. Calaya taxal ninka asaga waa nin hiqa ah, nin hiqa ah weeye sida raajixa ah. Maxaa yeelay inay raggaas ay xujaysteen. Dahabi muxuu ku sheegay fi lmuuqida? Fi lmuuqida wuxuu ku sheegay ninkuu Tirmidi wax u saxiixiyo ama Xaakim ama Ibn Xibbaan wax u saxiixiyo oo weliba dabaqatu taabiciin ah, weliba ninka waa min dabaqatu taabiciin alkibaar weeye, in la jarxinin fahuwa hiqatun buuri, wahada huwa sawaab. Ninkan Cali bni Cubayda lam yujarax aslan, waana min dabaqati taabiciin alkibaar wa awsaatihim. Raggaa jamaacadan xadiidka waa u saxiixiyeen, waxtaja bihi lbukhaariyu. Maxaa dhiman? In la yidhaahdo mid kale ku darso, yarwi can mawlaahu, yarwi can mawlaahu wa yarwi canhu ibnuhu.
Waa xadiidu aalubeyt weeye. Wiilkiisa baa ka qaadanaya, asagu mawlihiisa buu ka qaadanaya, addoon saxaabiga xoreeyey ee uu la soo dhaqmay. Ninka noocaasa weliba dabaqatu taabiciin maxaa lagu ogaa? In la tasaahulo. Alaslu cinda ahli xadiid waxaa weeye ninku hadduu dabaqadaa dhaco, jarxina aan loo haynin, xataa Nasaa'i baa xujaysta, yaxtaju bihi Nasaa'iyu fi sunanihi. Marka intaasaynu kaga tagaynaa. Saa darteed Dahabi waxaad moodaa inuu hawshaa milacsanhayo. Markuu Xaakim xadiidku waa saxiix yidhi, mukhtasarkiisa asna wuxuu yihi waa saxiix, uu ku waafaqay. Ama qaacidada in badan idinku soo celceliya ahayd: man dakarahu Albukhaariyu fi taariikhi alkabiir wakadalika Ibn Abi Xaatim walam yudkura fi jarxin walaa tacdiilan, meel kalena uusan ku durin Bukhaari, fahuwa miman yuxtamalu xadiidu. Ama ninkan a'imadaba xadiidkii saxiix yeelay, Xaafid Ibn Xajar, Ibn Xibbaan, Xaakim, Abu Cali Atuusi, intaasaa kugu filan. Ninkaa marka waa nin hiqa ah, waana siduu Bukhaari maray baa saxa. Marka hawsha ha laga faa'iidaysto, waalidku hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba intaa ha loo sameeyo. Xadathana Axmed ibn Cabdillahi bn Yunis qaala, wuxuu yihi Sheikh lislaam, ninka waa nin hiqo faqiiha. Xadathana Abu Bakr ibn Cayaash Alasadi can Caasim ibn Abu Najuud, Caasim ibn Bahdala, can Abi Salix Asaman Dakwan can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaal: turfacu lilmayiti, meydka waxaa loo koryeeli, bacda mowti, intuu dhintay kadib, darajatu, xasanaadkiis baa loo kordhin. Meydkii oo dhintay uu bugiisi la xidhay iyo asagoo dhintay wuxuu arkahayaa darajadkiisoo sii dallacahay. Maalin walba xasano cusub, darajo cusub. Shalay dhexdaa joogtay, meel kuruuba maraya waalidkii. Turfacu lilmayiti darajatuhu, darajadiisa baa kor loo qaadi xagga jannada iyo xasanaadka iyo ajirka, bacda mowtihi, intuu dhintay kadib. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: ay rabbi, yaa rab, rabbiyow, ayu shayin haadihi, darajadan kor loo wado maxay tahay? Ilaahayow, anuu hadda maba shaqaysto, camalka waa la soo xidhay, qabri baan ku jiraa. Fa yuqaalu, waxaa waalidka lagu dhihi: waladuka, ilmahaa dhashay ee kaa dambeeyey, istakfara laka, ubadkaadii baa kuu soo ducaynaya oo Ilaahay dembidhaaf kuu weydiinaya, khayr baa xagga kaaga socda, ayagii baa khayr samaynaya oo xasanaadkaadii laga kordhinaya. Xasan isnaad buu sheekhu yidhi. Marka waxay ka mid tahay diqada Imaam Bukhaari. Xadiidkan saxaabigan Abu Hurayra waxaa laga wariyaa asagoo marfuuca min turuq iyo asagoo mawquufa. Ragga nuqaada ceelka ku takhasusana waxay yidhaahdeen: alrafcu huwa alwaqfu huwa saxiix, alwaqfu huwa saxiix. Bukhaari waqfiguu dooranaya, Bukhaari waqfiguu maraya. Dariiqa duruqda mawquufadana dariiqa asagu sheegay baa u xoog badan. Marka Imaam Bukhaari warkiisu waa budo gooni u tuman wey. Xadiidkan marka mawquuf ha noqda riwaayatan, ilaa annahu waa marfuucun xukman. Masale hayba wey, waa masale hayba oon ijtihaad lagu ogaan karin iyo qiyaas. Abu Hurayra athaabit annahu kaana laa yactamidu alisraa'iliyaat. Waa laga yaaba mararka xabaar inuu su'aalo weydiiyo ama Cabdullahi bn Salaam wax weydiiyo, laakin ma kaana yactamid aslan wama kaana yarwi. Shaahidna wuu leeyahay can Abi Saciidin Alkhudri asagoo marfuuca fi Lawsat 1915. Almuhim, waa xadiiثu mawquufun riwaayatan, marfuucun xukma, waana xadiid xasana wey. Idan istikfaarta aad waalidka dhintay u ducaynayso iyo khayrka aad Ilaahay oga baryayso, dariijisaa kor loogu qaadaya. Kaba sii fiican haddaad sadaqa u bixiso, haddaabaad ka xajido, haddaabaad ka cumraysato, haddaabaad Qur'aan u akhrido, ka sii fiican. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Salaam ibn Abi Muطiicin wa saaxibu sunna hiqa, can Ghalib ibn Khutaaf Alqataan Abu Sulayman waa hiqa asaguna. Qaala wuxuu qala Maxamed Siriin Abu Bakr: kuna cinda Abi Hurayra, Abu Hurayra agtiisaanu fadhina maalin leylatan, habeen habeenaha ka mid a. Faqaala, wuxuu yidhi: Allahuma kfir liabi Hurayrata, Ilaahay Abu Hurayra u dhaaf, u dembi dhaaf, waliummi, hooyada Alla u dembi dhaaf, waliman istakfara lahuma, Ilaahu axadkii dembi dhaaf noo weydiiyana asagana u dembi dhaaf. Ilaah hooyada u dembi dhaaf, anigii dembi dhaaf, oo axadka Ilaahu labadaas u dembi dhaaf yidhi haddana Allah isaguna u dembi dhaaf. Qaal lii Muxamed bin Siriin wuxuu igu yidhi buu waagi dambe, Khaalib baa odhanaya, Khaalib ibnu Khutaaf wuxuu yidhi, Maxamed bin Siriin baa wuxuu igu yidhi: fanaxnu nastakfiru lahuma, Abu Hurayrihii hooyadii ayaan istikfaar Rabbi u weydiinaa, xataa nadkhula, saan u soo gallo, fii dacwati Abi Hurayra, dacwadii Abi Hurayre, ducadii Abi Hurayre saan u helo noogu dhacdo, ila waa saxaabi ducaynhaye, tiisa naga fiican. Markaasaan tiisa u helo baan uga faa'iidaysana inaan u ducayna asagii hooyadii. Saasuu odhan jiray Ibnu Sirin.
Taabiciga qiimaha badan. Marka idinku laftirkiinu saad ugu ducaysat aad u heshaan, u duceeya Abu Hurayre iyo hooyadiiba, say idinku dhaca ducada. Idan ninkan taabiciintu waa niman fuqaha. Alixtijaaj waa maxay? Cumuumu lafdi buu ku dhegan yahay. Waliman wuxuu ku leeyahay siiqa waa lafdi caam ah, xukumka caamka ah ilaa qiyaami saac buu soconaya. Macnahaasuu u jeedaa taabicigu, waana macno qiimo badan. Ilaahu Abu Hurayre hooyada u dambi dhaaf oo muslimiintana u dambi dhaaf, adiga awood leh. Saxiixu lisnaad. Xadaثna Abu Rabiic Sulaym bnu Daawuud Alcataki, waa nin Dawsi ah, reer Daws ah, Abu Hurayre qoyskiisuu ka soo jeeda. Qaala wuxuu yihi: xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi Alansaari qaal akhbarna Alcalaa bn Cabdiraxmaan ibn Yacquub can abihi, aabihi oo Cabdiraxmaan bn Yacquub ah, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal ly slam qaala: ida maata alcabdu, addoonku hadduu dhinto, inqataca canhu camaluhu, camalkiisa tooska ah isagu u lahaabaa go'ahaya, ilaa min alaain, saddex xaggood mooyeen. Saddex camal go'i maaya. Sadaqatun jaariya, sadaqad soconayso oo ajirkeedu uu socdo. Ceel buu qoday, waduu qoday, masaajid buu dhisay, wuxuu ka tegay masaakiintu guri u dhisay, agoon buu guri u dhisay, araamil iyo aytaam. Idan sadaqa jaariya, shay jiraya oo muuqanaya oo la dheefsanayo, asaguna aan baaba'aynin buu ka tegay, sadaqa jaariya. Cilmi buu ummadda baray, kitaab qiimo badan buu ka tego, ummaddu ay ka faa'iidaysan. Waad u jeedaan, kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor kitaabka la qoray baa ama waxaan ku haynaa Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala, waad ka faa'iidaysanaysaa. Idan waa sadaqa jaariya. Kitaabta wax walba ka qiimo badan hadda. Kitaabtu waxaa weeye wax walba waa ka qiimo. Kitaab naafica haddii Ilaahay ku waafajiyo, ummaddu ay intifaacdo, inta adduunku taagan yahay waa la dheefsanay insha Allah. Sadaqa jaariya aw cilmin, ama cilmi oo yuntafacu bihi, asoo lagu intifaacayo. Cilmi la dheefsanayaad ka tagtay, cilmi sharci allah ha noqdo, mid adduunya ha noqdo oon aafo kala wadanin. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama ubad wanaagsanoo u duceeya. Waxaa laga yaabaa kuwii aad dhashay biyaha laha inaan Rabbi kuu barakaynin, oo kuway sii dhaleen Alla kuu barakeeyo, oo kuway sii dhaleen Rabbi kuu barakeeyo. Idan ubadku marka waa nicmo weeye hadduu Ilaahay kuu hagaajiyo. Idan sadaqa jaariya, waalidka ninkii kari kara u bixiyo. Nin dhintay oo markaa reer jareed ahaa, waayeel ahaa, yaa waa anoo kitaabka Abu Daawuudka akrinaya xilli aan dhoweyn, 20 dhowr sano ka hor, yaa sadaqa jaariya aan ka hadal. Wuxuu yihi: wadaadow, horta sadaqa jaariya marka la sheego, wadaadihii hore neef la gowracayo, xoolo la cuno unbay sawiran jireen. Maxaad u malayn baa idhi? Hilibka jeclaayeen buuri wadaaddaha hilibka jeclaa. Wadaadihii hore iyo hilibka sadaqo hadday maqlaan, wax la gowraco meeshoo dhigaya. Sadaqa jaariya taa noqon mayse, wax raago oo muuqda ha loo sameeyo waalidka haddii la awoodo. Haddaan la awoodin, cilmigoodi hadday cilmi ka tageen ha la faafiyo, haddaan la awoodin ha loo duceeyo. Xadaثna Yasra ibnu Safwaan ibnu Jamiil Allakhmi qaala xadaثna Muxamed bn Maslama الطائفي can Camr bn Dinaar Aljumaxi can Cikrima bn Cabaas can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana rajulan ayaa qaala yidhi. Ninka asagaa Sacd ibnu Cubaada weeye. Rajulka asaga waa Sacd ibnu Cubaada. Riwaayaadka qaarkood baa caddeeyey, Ibnu Cabaas baa caddeeyey inuu Sacd ibnu Cubaada yahay, saxaabiga jaliilka ansaariga ahaa. Qaala wuxuu yihi ee reer Khasraj: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, hooyada, tuwufiyad, waa la oofsaday, walam tuusa, mana dardaarmin. Hooyada baa xijaabatoo dhimatay iyadoon dardaarmin, asagoo weliba duulaan ku maqan iyo hooyaday dhimatay saxaabiga. Afa yanfacu, wax ma taraya oo ma dheefinaya, an atasadaqa canha, inaan sadaqa ka bixiyo? Inaan sadaqa ka bixiyo wax ma u taraysa hooyaday? Wuxuu yihi way dhimatay iyadoon dardaarmin oo mowtu khafla ku dhacay. Riwaayo kale xadiidku waxaanan filayaa buuhi hadday xoogow marli lahayd inay dardaarmi lahayd, lexoolay lahayd. Sacadna wuxuu ka mid ahaa min aghniyaai saxaaba ku jiray, beero badan buu lahaa, waad garanaysa, waana ogaaska reer Khasraj. Hooyadiina Camra binti Mascuud baa la odhan jiray. Ina ummii tuwufiyat Camra binti Mascuud, aslamat wa baayacat, way islaantay, nabigay beeca la gashay, sanadkii shanaad ee hijrada ayayna geeriyootay, nabigoo markaa Duumatljandal markaa joogo, duulaan ku maqan, Sacadna uu nabiga la socdo calayhi salaatu wasalaam. Nabi Allo, hooyadii baa dhimatay, mana dardaarmin. Hadday marashana oo waqtiga helaydna way dardaarmi lahayd. Haddaan sadaqa ka bixiyo ma anfacaya? Qaala nabi wuxuu: nacam, haa. Riwaayada xadiidku u lahay kale, nabi wuxuu: nabi Allo, hadday sidaa tahay waxaan ku markhaati geliyey Beerahayga beerta u weyn ee u midho badan ee u qiimo badan baan hooyada ka sadaqaystay buuri. Sadaqa jaariya, beer dhan oo timireeda oo beerihiisii beerta u qiimo badnayda iyo hooyadii ka waqfay. Ayib, ilaa waa dhow waa la isticmaali jiray, waa dhow dhowr boqoloo sano ka hor way soo gaadhay, siday kutuba tawaariikh sheegeen. Faina lii makhrafan faushhiduka anii tasadaqtu bihi canha baa riwaayada ku timid. Tirmidina xadiidku wuxuu uhi waa saxiix, wa bihi yaquulu ahlu lcilmi, sidaasna ahlucilmiga xadiidka sheegaan. Waxay yidhi sheegaan buu ihi waxyaabaha meydka gaadha ee ugu qiimo badan waa sadaqa jaariya. Tirmidi ka fiiriya haddee jaamiciisa. Idan ha lagu dadaalo waalidka in looga tago camal daa'imaya oo joogaya oo la dheefsanayo oo wax tara. Intaad ka xajin lahayd ama aad ka cumraysan lahayd 5000 intaad isku darto 10,000 oo dollar bay hadda cumrada xajka isku dar noqonayaane, sadaqa jaariya ugu samee, sadaqa jaariya. Ayib, haddii marka uu xajkii islaamka oo aabba iyo hooyo ay la yimaadeen, cumrada baan ka hadlaaya. Haddii laakiin xajul islaam aysan la imaanin, faradkii in laga xajiyaa ka fiican. Baabu biri man kaana yasiluhu abuu. Wuxuu baab yahay biru man kaana, inaad u ixsaan fasho axadkii yasiluhu abuhu, aabbihii uu xidhiidhin jiray. Aabbaha dadku xidhiidhin jiray inaad xidhiidhiso, aabbaha hooyadaa dadkay wanaajinta inaad wanaajiso, oo haddaad yeeli weydo caasi baad noqonaysaa. Xadaثna Cabdullahi bnu Saalix katib alleyth qaala xadathani Leyth bnu Sacad can Khaalid bnu Yaziid Aljumaxi can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi mawluuc can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma mara acraabiyu, nin reemiyaa soo maray, fii safarin, socdaal gudihi, wahum fii ariiqi alxaji cinda Axmed. Ibni Cumar oo u socda xaj u socda ayaa kolonyadu uu la socda waxaa soo maray nin reemiya ah. Mara acraabiyu, nin reemiyaa maray, fii safarin, socdaal, socdaal xaj buu ahaa. Ibni Cumar buu marahayaa. Fa kaana abulacraabiy, ninkaa reemiyiga ee Ibni Cumar maray ama ay kulmeen, aabbihii wuxuu ahaa sadiiqan licumara radia allahu tacaala canhu. Cumar iyo ninka reemiyiga aabbihii baa saaxiibo ah. Ibn Cabdullaahi aabbihii oo Cumara iyo ninka reemiyiga waddada lagu kulmay aabbihii ayaa saaxiibo ah. Faqaala lilacraabiy, Ibni Cumar baa wuxuu ku yidhi ninka reemiyiga ahaa: alasta bna fulaan, soo in hebel ma tihid? Wuu gartay. Wuxuu ihi adugu soo duqu hebelaa kuma dhalin? Qaala wuxuu ihi balaa, haa, waa i dhalay. Intaa markuu yidhi hubsadayba, fa amara lahu Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu u amray biximaarin, dameer in la siiyo, kaana yastacqibu, oo asagoo iskaga bedeli jiray ritiga. Yastacqib, istiqaabku waxaa weeye markaad xoogow haysato, waddo dheerna aad gelayso, geela lagu safraa ama fardaha lagu safraa, laakiin mararka qaarkood faraska iyo geela waad ku daaliye, dameer yar oo kadkadla ayaa la haystaa ood ku nasato, ood markaad bannaanka aadi aad ku kor tagto ood kaga nasato ritigana, marna la fadhiisin marna la kicin, hawada kula galaaya. Marka wuxuu watay riti uu gaadidsanhay iyo dameer uu ku nasto. Markaad gaari weyn wadato, soo gaari yar lama aad ku adeegato lama yeesho. Saasoo kale wey. Dameeruu watay oo uu kaga nasanhaya ritiga ayuuba yidhi ninkii qaado. Ninkan iyo Cumar waxba isuma aha, ninkan iyo Ibn Cumar waxba iskuma aha, laakiin ninkan aabbihii iyo Cumar oo Ibn Cumar aabbihii ayaa saaxiiba ahaan jiray. Halkaasuu ka xidhiidhinaya. Gobannimo way abtirsataa, gunnimo warkeed badda iyadu. Fa amara lahu Ibnu Cumar wuxuu amray biximaarin, dameer oo kaana u ah yastacqibu, mid iskaga bedela ritiga. Wa nazac cimaamatu, cimaamadiisna wuu u furay, cimaamadu u duubnaa ee qiimaha badnaydna wuu iska wareejiyey. Can ra'sii buu ka siibay, fa actaahu, waa siiyey. Wax kaloo uu siiyey markaa ila safar dheer baa lagu jiraa, xaajo weeye, wax ma soo qaadanin. Ninkaa wuxuu siiyey garan waayo, dameerna wuu siiyey, cumaamad madaxa uu ku duubtana waa siiyey. Dee Carabtu cumaamadda aad buu qiimayn jireen. Aminkana waa aragteen xataa kuwooda heesaya shayaadiinta ah inay Cigaal madaxa ku wataan. Ilaahay gabadhii tiri reer Soomaali Galbeed, allahuna wadaad kuma waashay tiri. Iyadoo qamiis iyo cumaamad wax qabo wadaad bay u taqaanaa. Magaala la keenay, TV un baa la daaray, waxay aragtay nin Cigaal qabo iyo qamiis qabo oo cumaamad qabo un bodboodahayo, heesahayo, niikinhayo. Allahuna waxay tiri wadaadku miyuu waashay? Midan waxaa weeye marka ilaa aminkan Way caadi dhaqan bay u tahay. Ninka cumaadiisa kuu furay wax kasta uu ku siin lahaa. Cumaadiisa buu u furay, madaxuu ugu duubay, dameerna wuu siiyey. Nin reemiyu intaa la siiyey waa xoolo ka badan, waa xoolo ka badan. Ragga la socday baa la yaabi doonaa hawshaas. Faqaala bacdu man macahu, dadkii Ibni Cumar la socday barkood waxay yidhaahdeen: amaa yakfiihi dirhamaan, miyaysan ku filayn 2 shilin inaad siiso? Ninku waa nin reemiyi ah, xoolo badan baa cid siisa ma jirto, ninka waa u burburtay, 2 dirham maxaad u siin weyday? Markaa dameer dhan oo 100 dirham marahaya iyo cumaamad weyn oo 10 dirham aad siinayso. Riwaayada Muslim waxay ahayd: qulnaa, waxaanu ku nidhi, inahum alacraab, dadku waa reemiyi, nimanku waa reemiyi, wahum yardawna bilyasiir, wax yar bay iskaga qancaan. Ninka reemiyiga ma han weyno, dad kooba sonkor iyo in rinji iyo iskugu darto, koob shaana u shubto, wuu ducaynaya, wuu ducaynaya. Caawa meesha bari may waa socdaa. Nin reemiyo iska socdo oo dameerna la siiyey, cumadna loo furay, waxay dhaheen: waad u burburtay Ibni Cumarow, ninka waad waasho, xoolo ka badan baad siisay. Way la yaaban yihiin. Amaa yakfii, maysan ku fillayn dirhama? Faqaala, wuxuu yihi, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, niman yow kaadiyaha degdegina, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: ixfad, ilaali, wudda abiika, gacalki aabbaha, gacalki aabbaha. Abiika yacni waxaa looga jeedaa waalid baa laga wadaa. Aabba waxaa loogu qabsan, hooyadaa ka daran, waalidkaa loo jeedaa. Ixfad, ilaali, wudda abiika, aabbaha jacaylkiisii, dadkuu jeclaa, dadkii gacalkiisaa ilaali, laa taqtachu, ha goynin. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: haddii odayga aan waayay, yaan xidhiidhinhaya? Cumar ninkan remiiga ma jeclay, dadku jeclaana ma aha. Xaggee laakiin u jeedaa? Cumar ninkuu jeclaa baa jecel ninka. Cumar ninkuu jeclaa oo saaxiibkii ahaa yaa wiilkan dhalay, haddii wiilkana duqu waa jeclaa. Idan ma aha qaraabada anu waxaan xidhiidhinhayaa un keliya aabbahay ruuxays yaqaaneen, wiilkiis waxba igama gelin, wuxuu awowgu ah waxba igama gelin. Taas waa khalad. Qaraabadu saad u xidhiidhiso yaa asxaabta aabbaha iyo hooyada gacalkoodii, asxaabtaa waxay sii dhaleen, kuway sii dhaleen baad qaraabsanaysa. Oo markaad nin dun fiican aad tahay wey. Haddii horaan lagu cadibnaana, warkaaba jooji, warkaaba jooji. Haddaad goyso dadkii waalidkaa ay saaxiibada ahaayeen ama qaraabada ahaayeen ama ay jeclaayeen, fayudfiu Allahu nuuraka, nuura iimaanika, iimaankada nuurkiisa lagaa daminhaya, lagaa baktinhaya, iimaankaa lagaa qaadahaya, ma barakoobaysid. Ixfad, ilaali, wudda abiika, aabbaha gacalkiisa ilaali ama jacaylkiisa, laa taqda, waa goynin. Haddaad goyso maxaa dhici? Fayudfiu Allahu nuuraka, nuurkada Ilaahay uu baktiyo oo uu damiyo. Sheekhu wuxuu yihi waa daciifun xadiidkan, wasawaab annahu saxiix, waa xadiid saxiixa weeye. Sidaasaynu maray, waa xadiid xasan lisnaad ah yaynu marray 20 sano ka hor hadda, laakiin darajada xasan lisnaad waan dhaafaynaa, waa xadiid saxiixa. Sidaana Xaafid Ibn Xajar baa yidhi. Xadiidka markuu takhriijiyey wuxuu yidhi: hada xadiithun saxiixun akhrajahu albukhaariyu fi ladab almufrad bisanadi kada wa kada fawaafaqnaahu biculuw. Sanad buu ku wariyaa, soo maaha? Nataa'ij alafkaarka waad ogtiin iyo muwaafaqahaba. Ayib, sidoo kale waxaa yidhi Alxaafid Alhaythami fi lmajmac: isnaaduhu xasanun buu yidhi. Alxaafid Alciraaqi wuxuu yidhi: isnaaduhu jayid. Horaanba intaa waan soo sheegay, xaafidkun baan idinku kordhiyey maanta. Suyuudina wuu taxsiiniyey, shaahid mawquufana wuu leeyahay, wuuna iman doonaa bacda xadiiin. Shaahidka asaga ah, shaahidka asaga wuu iman doonaa. Sheekh Albani muxuu ku cileeyey xadiidka? Wuxuu ku cileeyey waxaa ku jira Cabdullahi ibnu Saalix, Cabdullahi ibnu Saalix katib alleyl. Ina kaara ay muuqato mooyeen, asawaab waa inaan lagu cilaynin ninka. Maxaa yeele ninkaa sida sawaabka waa nin saduuqo xasan alxadiid ah, fii xifdihi shay, fii xifdihi shay. Waxaa kaloo mutaabiciya asaga Cabdullahi ibnu Wahab can illeyth, laguma cilayn karaba. Cabdullahi ibn Wahab baa mutaabiceeye can Illeyth ibnu Sacd fii dikri Khaalid bin Yaziid buu ku mutaabiceeyey. Abu Cawaana ku sheegay fi lbiri wasila. Sidoo kale Tirmidi iyo keyrkiina xadiidka way wariyaan. Marka asalkiisuna fi Saxiix Muslim. Inta keliya marka uu qoonsaday wadaadku waxaa weeye lafdigan fayudfi Allahu nuurakaan ku imanin saxiixaynka iyo sunanka iyo masaaniidda aan ku imanin. Ayib, intaasuu ku dhagan yahay. Ra'yiga culummadu ay mareen ayaa xoog badan. Xadiidku xadiis saxiixa, xadiidku xadiis saxiixa wey. Waxaa lagugu ciqaabaya haddaad qaraabada goyso iyo haddaad Aabbaha iyo waalidka dadkii asxaabtooda aad goyso ama aad xidhiidhin weydo dadkii xidhiidhin jireen, waxaa weeye nuurka iimaanka kaa dumaya, wuu kaa baktinayaa, baraka la'aan baad noqoni, inaad khaatimo xun ku dhimataa dhici karta, su'ul khaatima laga qaado. Marka waa hawshaa waa khatar, alla iska ilaaliyo. Marka intaba waxaa ka xoog badan ragga Xaafid Xajar oo xadiidka waa saxiix yidhi, Haythami, Xaafid Alciraaqi, Suyuuti, raggaasoo dhan waxaa ka xoog badan ixtijaaj Albukhaariyi bihi. Bukhaari xadiidka xujaystay baa ka xoog badan. Ayib, marka Sheekh Albani waxay la tahay hawshaas wuu ku fududaaday. Xadathana Cabdullah bin Yaziid min Almakki, min kibaari shuyuukh Albukhaari. Xadathana Xay bnu Shurayx Almisri qaala xadathanii Abu Cuthmaan Alwaliid bn Abilwaliid, waa nin saduuqa, nin saduuqa oo xasan alxadiida weeye. Ibn Xibaan baa hiqaadka ku sheegay. Alimaam Albukhaari nasa calaa samaacihi min Cabdillahi bni Dinaar wa min samaacihi can Ibni Cumar, intaba ugu caddeeyey. Ibn Abi Xaatim iyo asaguna waxay ku sheegeen fi ljarxi wa fi taarikh, walam yukra fi jarxin walaa tacdiila, waxtaja bihi Albukhaariyu. Marka waa nin saduuqa ninka asaga, sayul xifdi buu xaafidku ka yidhi, laakiin inuu saduuq yahay ayaa sax ah. Wax ku sheegay suu lxifdi maanan arag. Can Cabdillahi bni Dinaar can Ibni Cumara can Rasuli sal ly slam qaala: ina abara albir, baarnimo midka u wanaagsan waxaa weeye, ama waxaa weeye, an yasila arajulu, ninku inuu xidhiidhiyo, ahla wudda abiihi, aabbihii dadku jeclaa, ahla wudda abiihi, aabbihii dadku jeclaa, aabbihii dadku jeclaa dadkiisa waa inuu xidhiidhiyo. Waa Ibnu Cumar meeshuu hadda marayo, aabbihii ninkuu jeclaa oo saaxiibkii ah wiiluu dhalay buu xidhiidhinaya. Ina abara albiri, biri midka u wanaagsan waxaa weeye, baarnimo midda u fiican an yasila arajulu, ninku inuu xidhiidhiyo, ahla wudda abiih, aabbihii jacaylkiisii dadkiisii, aabbihii dadkuu jeclaa dadku, ninkaa dadkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii kale inaad sii xidhiidhiso. Riwaayada xadiidku u lahaa bacdamaa tawalla, bacdamaa tawalla, aabbaha intuu dhintay kadib. Xadiidkan marka Cabdullahi bin Dinar jamaaca baa ka warisaba, oo ninkan Waliid ibn Waliid keliya laguma haystee, waxaa kaloo wariya Khaalid ibn Yaziid baa wariya, iyo Yaziid ibnu Umaamana wuu wariyaa. Marka xadiidku waa xadiis saxiixa, sheekhuna sidaan buu maray, sidaan buu maray. Ibnu Cumar hawshaa wuu ku dhaqmi jiray. Marka hawsha ayada haddaynu isagoo ku dhaqmay, waxaad kaloo garanaysaa fi Tirmidi wa fi Saxiix Muslim inuu ku maray asagoo Abu Burda, Cabdullahi ibnu Abu Musa Ashcari wiilkiisi yaa Ciraaq iyo Basre ka yimid, Madiinuu yimid. Ibnu Cumar baa loo sheegay. Ibnu Cumar baa intuu soo labistay oo dhar qurquruxsan soo xidhay yo Abu Burda meeshuu deganaa, marka amiir buu ahaa, yo ugu yimid. Markaasuu yidhi: "Waxaan kuugu imid miyaad garanaysa?" Wuxuu ihi: "Maya, nin adeerku iga weyn baa tahay, amarka maxaa kusoo boqoliyey?" Wuxuu yidhi: "Adiga aabbaha oo Abu Muuse ah iyo aabbahay oo Cumara saaxiibbay ahaan jireen, saaxiibbay ahaayeen. Waxaana nabiga ka maqlay: man axabba an yasila abaahu fii qabrihi falyasil ikhwaana abiihi min bacdihi." Riwaayadii marka Tirmidi iyo ku timid Saxiix Muslim waad garanaysa. Waxaa nabiga ka maqlay ninkii doonaya aabbihii inuu xidhiidhiyo iyo hooyadii intay dhinteen kadib ha xidhiidhiyo, aabbe iyo hooyo saaxiibadood ha xidhiidhiyo. Wuxuu yihi: Waina Cumara kaana, cafwan, wainahu kaana bayna Cumara wa bayna abiika ikhaa'un wawuddun, ikhaa'un wawuddun. Aabbaha Abi Muusa iyo aabbahi Cumarna walaalnimo iyo gacalnimaa ka dhexaysay. Fa axbabtu an asila daalika, arrinkaasaan xidhiidhinayaa, saasaan kuusoo salaamay, dan kale kaama lihi, maca asalaam, waana ka tegay. Ibni Cumar aad buu hawsha ugu dadaali jiray, wuxuu nabiga ka maqlay inuu fuliyo, ku dhaqmo, aad buu ugu dadaali jiray. Intaasaa laydinka rabaa hate. Baabun laa taqtac man kaana yasilu abaaka fayudfa nuuruka. Wuu soo celiyey baabkii in xadiidkan uu xadiidka hore ku xoojiyey ayd Bukhaari. Wuxuu leeyahay iskuma baana wax xoojiyay, mid walba iskiiba u soconaya. Baabun laa taqtac, laa taqtac, ha goynin, man kaana yasilu, dadka xidhiidhin jiray, abaaka, aabbaha, aabbaha dadka xidhiidhin jiray ha goynin. Haddaad goyso soo ma aha, fayudfa, markaa la baktiyo, la demiyo, nuuruka, nuurkaadaa la deminaya, korontada lagaa deminaya, mugdi baad ku soconaysa, waxoo dhan baa kaa hallaabay, meel lagaa maagay baad garan waaye, waa lagu rifi, waa lagu wadaa. Marka Waxaa le doqoni qufacday meel laga maagay ama laga raacayna mooy ma ogo. Akhbaranaa Bishr ibn Muxamed Abu Muxamed Almarwazi Sakhtiyani min shuyuukh Albukhaari alkibaar. Akhbarna Cabdullah bn Mubaarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi, cafwan. Akhbarna Cabdullah ibnu Laaxiq qaala akhbaranii Sacad ibn Cubaada Azuraqi. Xaafid ibn Xajar yaa ninkaa wuxuu yihi waa layin alxadiid, waa layin alxadiid buu yidhi ninkaas, layin alxadiid buu ku sheegay. Sida sababkana waa nin hiqa ah, wax jarxiyaba ma jiro, lam yujarax ninka asaga ah. Wathaqahu Ibnu Maciin, Ibnu Maciin baa waathiqo. Cali Madini baa wuxuu yihi waathiqo. Abu Zurcat Arraazi wuxuu yihi waathiqo. Yacquub ibnu Suleyman Alfasri waathiqu yidhi. Abu Daawuud athna calayhi khayran fi su'aalati Abi Cubayd. Cijli wuxuu yihi waa taabiciyun hiqa. Dahabi baa ka saxan, wuxuu yihi waa hiqatun fi lkaashif. Xaafidkuna meel kale muwaafaqaha iyo fatxigu wuxuu ninkan waa hiqo. Ama wuxuu yihi taqriibka waa layin alxadiid. Hawshaa marka ma laha makhraati, ma laha hawsha ayada ah, makhraati ma laha ninkaa. Marka waa nin hiqa oo aan wax dacfi aan lagu sheegin weeye. Xaafidkuna hawshaas wuu ku qaldamay. Ana abaahu aabihi oo marka Cubaada Azuraqi waa nin ansaari oo saxaabi, aabihi waa saxaabi, waa saxaabi. Samica Cabdullahi bnu Salaam wa can nabiy intuba. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: kuntu jaalisan, mid fadhiyaan ahaa, fii masjid almadiina, masjidka Madiine ee nabowiga baan fadhiyey, maca Camr bni Cuthmaan bni Cafaan, waa wiil u dhalay Cuthmaan bni Cafaan u dhalay wey. Waxaan la fadhiyey Camr bni Cuthmaan bni Cafaan wiiluu dhalay baan la fadhiyey masaajidka. Famara binaa, waxaana soo maray Cabdullahi bnu Salaam Alisraa'iili, saxaabiy aljaliil, muttaki'an, asagoo garabka haysta, cala bni akhiihi, wiiluu adeer u yahay, walaalkii wiilkiisii. Cabdullahi oo waayeel ah oo wiiluu adeer u yahay garabka haysta oo socda ayaana soo maray. Yaa la soo marayaa? Saxaabigan iyo waxaa la soo marayaa Camr bni Cuthmaan ibni Cafaan. Fanafada can ilmajlisi, fadhiga aan fadhinay buuna dhaafay, wuuna gudbay, wuuna tallaabay. Riwaayo kale, xataa jaaza can ilmajlisi, naguma soo leexanine, wuuna garab maray, wuuna baal maray buuri Cabdullahi bnu Salaam oo markaa luudahayo wiiluu adeer u yahay garabka haysta. Uma catafa calayhi majlis, isu soo majiiray. Markuu cabbaar socday buu isu soo majiiray. Uma catafa calayhi cala almajlis farajaca calayhim, dadkiibuu kusoo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: maa shi'ta Camrun Cuthmaan, ay cish maa shi'ta wey, ama waxaa doonta samee. Camr Cuthmaan baa wuxuu xoogow wax ka sheegan jiray Cabdullahi bnu Salaam iyo saxaabo dhowr ah, iyo wuxuu dhihi jiray aabbahay bay dhibi jireen, maysan dhibi jirin. Cuthmaan bn Cafaan markuu khaliifka ahaa yay u naseexayn jireen, waxay ku arkaan bay dhihi jireen waxaa iska daa, sidan ma aha, sidan ummadda ka daa. Marka haddee wiil waa taqaanaa, aabbihii ninkii wax u sasaxa ama uun wax u toosiiya ama yidhahda waad khaldantahay iska daa waxan, ama hebel waad ka gardarantahay joog, ama sidan ummadda ma qabatee ka daa, wuxuu u arkayaa aabbihii in la dhibahayo. Ninka horta aabbahay buu ku taagan yahay. Camr Cuthmaan marka xoogow buu u yar qabay Cabdullahi bn Salaam iyo ragga lamidka, Camaar iyo Talxa bni Cubaydillaah iyo ragba xoogow qalbiga ku hay. Maa shi'ta, waxaa doonta aamin buu ihi, ama wax intaa doonto noolow Camr bn Cuthmaan. Maratayni aw halaaa, ama saddex jeer ama laba ku celiyey. Fawaladii bacatha Muxamadan bilxaq, Allah Muxamed xaq la soo diray baan ku dhaartay, inahu la fi kitaab illah, kitaabkii Ilaahay oo Towreed bay ku taallaa buu ihi. Maratayni buu ku celiyey. Maxaa ku yaalla Towreed? Laa taqtac, ha goynin, man kaana yasilu abaaka, aabbaha dadka xidhiidhin jiray ha goynin, fayudfa bidalika nuuruka, oo markaa nuurkaada sidaa lagu bakti'iyo. Aabbaha baan xidhiidhin jiray oona saaxiibbo ahayn, oon la talin jiray, oo asaguna xidhiidhin jiray, oo walaala'aanu ahayn, adugu waxaa doonta aamin buu ihi. Haddaad i xidhiidhin weydana aday kaa go'an tahay wey, aday kaa go'an tahay Camr Cuthmaano, waxba afkaa tuuri. Inahu la fii kitaab illaahi, Towreed buu u jeedaa. Kitaabka Ilahi Towreed waxaa ku yeelan, wuxuu ahaa caalim bitawraati walinjiil baa saxaabaad garanaysaa, weliba saadiq ah. Maratan laba jeer buu ku dhaartay saxaabigu sidaa ayada ah: laa taqtac, ha goynin, man kaana yasilu abaaka iyo abuuka waa isku mid, aabbaha ciduu xidhiidhin jiray iyo aabbaha dadka xidhiidhin jirayba waa isku mid, oo fa yudfa, la baktiyo, la damiyo, bidaalika goynta aad goysay dadkii aabbaha uu xidhiidhin jiray ama aabbaha xidhiidhin jiray, nuuruka nuurkaada. Daciifu lisnaad buu yidhi wadaadku, waxayna ku dhisan tahay taqliidkii Xaafid ibn Xajar taqliidiyey fi tadciifi Sacad ibni Cubaada Azuraqi. Sidaasoo kale waxaa ku dhaaran jiray Kacb Alaxbaar.
Kacb Alaxbaar baa wuxuu ku dhaaran jiray Towreed waxaa ku taalla. Maalik ba asaga wuxuu yidhi Towreed waxaan ka akhriyey. Marka saxaabo dhowr ah ayaaba xadiidka laga wariyaa, laakiin kana ugu fiican ninka la yidhahda Sacad ibnu Cubada Zuraqi. Waxaa weeye waa nin hiqa ah, waa nin hiqa ah weeye. Horaan baynu soo sheegnay, waxba kaga noqon mayno. Xadiidkuna shawaahid dhowr ah ayuu leeyahay. Oo waxaa laga wariya min xadiidi Abi Bakr baa laga wariyaa, waxaa laga wariya min xadiidi Abi Saciid, waxaa kaloo la wariya min xadiidi Cufayr ibn Abi Cufayr waa la wariyaa. Macnahaas oo dhan sheegaya xadiidka. Marka wuxuu u markhaati kacayaa kii hore ee xadiidu Ibni Cumar ah buu u markhaati kacaya. Duruqda kala duwanna waxay sheegayaan xadiidku in maxfuud yahay Ibni Cumar. Idan hawshaa iska ilaaliya, qaraabe iskaba daaye eh waalidkiinu dadkay saaxiibada ahaayeen ama isku fiicnaayeen iyo dadka ubadkoodii ka warqaba. Baabun alwuddu yatawaaraf. Intaan aan ku daro mise waa intaan yartaan israaciyo. Alwuddu jacaylku ama kalgacalladu yutawaarad waa la kala dhaxlaa, nacaybna waa la isdhexalsiiyaa, jacaylna waa la isdhexalsiiyaa. Aabbaha iyo hooyada dadka aragta inay ka mahad sheeganayaan oo ka abaal sheeganayaan oo ammaanayaan, adoo yar baad jeclaani, dadka yaa ku tusa baad dhihi. Hooyada iyo aabbaha dadkii ka sheegan jireen dhibi jireena ilmuna wuu la coloobi, wax la ogyahay wey. Marka adiga waalidka marka waxaa lagaa rabaa carruurtaada inaad dhansiiso ood ka dhaadhiciso qaraaba jacaylka, asxaabta jacaylkooda, wanaag, xumahana in badanba ka qari. Dadkaad wax ka tabanayso haba u sheegi, haddii kale waxa waa la kala dhaxli. Carruurta dadka ha ku dirna adugu. Ayib, waalid waxaaba jiray ruuxay necab yihiin ay isku dhaceen, carruurta hadday xidhiidhiyaan carruurtay habaarhayaan. Ayib, alwuddu jacaylku yutawaartu waa la, wakadalika alcadaawatu waa la kala dhaxlaa. أخبرنا بشر بن محمد قال، عفوا، حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله بن مبارك أخبرنا محمد بن عبد الرحمن نبي ذئب شيخ الإسلام أبو الحارث المدني شيخ الإسلام. إذا ونكو أحمد أورنجري شبيه كان يشبه بابن المسيب. Ibn Musayib baa lagu shabihi jiray. Dadka waan ka jeclahay asaga iyo ninka la oran Saciid ibnu Jubayr iyo Saciid ibn Musayib iyo waan ka jeclay dadka qaarkood. Waa niman muslimiinta wax taray, siyaasaddii guracnayd ee muslimiinta dhibi jirtayna ka hortegi jiray. Axmed baa lagu yidhi Maalik iyo Ibn Abi Dibi kee fiican? Wuxuu yidhi Ibn Abi Dibi nin u dhigma ma jiro, Maalikun atqanu fi rijaal, laakiin Ibn Abi Dibi wuxuu yidhi aslaxu wa aqwamu wa anfacu lilmuslimiin. Wuxuu yidhi marka naqdi rijaal la maraayo, Maalik baa rijaasha kala xusho oo rag hiqaada wax ka wariya. Ibn Abi Dhi'b waa nin mawsuuco, waxaa la inuu rag daciif ducafo wax ka wariya. Axmed baa sidaa u arkaayo, laakiin xagga muslimiinta Ibn Abi Dhi'b baa u roonaa. Maxamed Cabdiraxmaan Almughiirat Almakhzuumi Almadani Abulxaaris Sheekh Islaam looma dhigi, maxaa yeelay buu yihi dabaaqiidii iyo jawaaradii buu ka hortegi jiray. Maaligna waa ka cabsan jiray nimanka ayaga. Xataa marba waxaa lagu eedeeyey xataa inuu u qilbixiyo lagu eedeeyey. Abu Jacfar Almansuur oo adeerkii dilay oo safaax ahaa, ninkii la hadlaba madaxa qaadi jiray, yaa maalin u yeedhay Ibn Abi Dhi'b. Markaasuu yidhi iga warran dowladdayda, bal ka warranaya maamulkayga, iga daabul hay weydiinin, wadaadaha kale kuu nacablay weydiiso. Wuxuu yidhi ii jawaab, waladii bacatha Muxamadan bilxaq inaka lajaa'ir buuri, inaka lajaa'ir. Waa la kala cararay, waxaa la goormo qoorta ka goynhayaa, wuu iska furastay boqorkii, wuu xoqday, orag dhaaf buuri. Ilaahay Maxamed xaq la soo diraan ku dhaartay, jaa'ir baa tahay, dhaalim faajira tahay. Riwaayo kale wuxuu yidhi magaaladan meeshaad adigu degan tahay baa oogu dulmi badan dhulkan, maaragta state housekaada oogu daran buur, inta kale waaba khayr. Caamada iyo dadka muslimiinahay joogaan nolol baa ka jirta. Afjaru wa adlamu buqcatin fi lardi wuxuu yidhi waa meeshaad ka taliso. Sidoo wuu dilahayaa yaa yuu yidhi or iska tag. Mahdi oo asaguna safaax ahaa, khayr badan lahaayoo nasaaraadqada leyn jiray, yaa soo xajiyey. Markuu Kacbada soo galay baa loo sheexeeyey, nin walbo istaagay fadhiyey baa istaagay. Ibn Abi buu iska fadhiyey. Waxaa leeyahay hada amiiru lmuminiina faqum lahu. Abadan buu uri, inamaa naqumu lirabbi alcaalamiin yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaa leeyahay Mahdi ninkan wax dheh haddii ummaddiibu fidnaynaya aan ku istaagaynin ee aayadaha la soo ordaayay, iga daaya buuri. Markaan indhaha bab ku siiyey yaabaan isku naxay buuri. Markaad Ilaahay ku xidhan tahay hee Ruutu baa kaa cabsanaya, laakiin adiga Ilaahay horta isku fiicnaada, dhibku halkaasuu ka taagan yahay. Waad fahanteen bay la tahay. Almuhim, ninka aad baan u jeclahay, Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Abi Diib Abulxaarith. Akhriya tarjamadiisa. Alxadiidu can asaalixiin buu Axmed jundu min junuud illah. A'immadan saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin, raggaa taraajimtooda akhriya. Aniga Ronaldo iyo Messi ila soo ordine. Can Muxamed ibni Fulaan ibnu Talxata. Maxamed ibnu Fulaan lama yaqaano bay dheheen wadaado. Waxaa loo malaynhayaa inuu yahay Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Talxata. Waxay yidhahdeen wadaadaha sanadka hadda wax taxqiijinaya oo Cabdulla Sacad ka mid yaho, wadaadka hadda aad haysataan, muxuu Ridwaan ii sheegaa, midkii feedhaha weynaad haysatay, maxaa wadaadka taxqiijinaya, Cali Cabdilmaqsuud miyuu ahaa? Waxay leeyihiin waa majhuul bay leeyihiin ninka asaga. Hawl ka hoos baxday baa jirta. Laba shahaado ha ka tegina intaan adabka maraysaan. Shahaadatu Abu Maxamed Addaarimi somayna ku soo bilaabay. Aniga laftarkaygu dhowrka maan xusuusiyay oo madaxdan kaga garacay ahayd. Daarimi markuu kitaabkan adabka 3 bilood la maqnaa, muxuu yidhi oo la weydiiyey kitaabka ka warran? Ibnu Ismaaciil laa yaqra'u cala annaasi ila xadiiثan saxiixan, wahal yunkaru dalika cala bni Ismaaciil, cala Muxamed? Somadan soo marin. Waa shahaadatu Daarimi. Wuxuu qiray kitaabka inuu saxiix yahay jumlatan wa tafsiil, oo uu yidhi xashwina kuma jiro, xadiis daciifana kuma jiro. Waa shahaadatu Daarimi, lama fududaysan karo. Waxaadan la fududaysan karin ixtijaaju Albukhaari. Intaa waxaa idiin dheer oo midda ka hoos baxday wadaadahan la yaabay ah, waxay dhan Ibnu Maciin, alimaam Abu Zakariya Ibnu Maciin, wuxuu Yaxya Ibnu Maciin wakadalik Maxamed bin Saalix Almisri alxaafid: shuyuukhu Ibnu Abi Dhi'bin hiqaatun ila Aba Jaabir Albayaadi. Shuyuukhu Ibni Abi Dhi'bin hiqaatun ila Aba Jaabir Albayaadi. Ninkan naamba Abu Jaabir baa maya, ninkan waa hiqo. Saddexdaa shahaado in intii laga boodo la iska yidhaahdo Bayquuniyaa sheegtay, hawshaa ma soconayso. Inaad fahanteen bay la tahay. Daciifun taasi markaan maraya, ana laftarkaygu waan ku raacay Sheekh Albaani doorka hore, wa tubtu min dalika. Inaad fahanteen bay la tahay. Shuyuukh Ibn Abi Dhi'bin kulluhum hiqaatu ila Aba Jacfar Albayaadi. Waa hadal, waa laba naaqid oo aimaa iskale hiqalkiisa iyo culayskiisuu leeyahay. Shahaadatu Daarimi awooddeeday leedahay. Sidoo kale hee Imaam Albukhaari oon dhihin fii isnaadi nadar aan dhihinna lama fududaysan karo. Hawsha ogaada. Baabkuna waxaaba ku yimid masalada ayada axaadiis dhowr ah oo dacfi ku jiro. Axaadiista afartee baabka ku timid, xadiidka ugu xoog badan waa xadiidkan Bukhaari u doortay, ayagaa qiraya kulligood. Marka intiqaagaas Bukhaari iyo ixtijaajkiisaa nagu filan. Marka ninka Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibnu Talxata ku daaya, waa nin hiqa ah, intaasaa ku filan. Can Abi Bakr ibni Xasm, haddaa adugu aada aqoonin, rag baa rag yaqaanaa sheegay oo ku yidhi shuyuukhsu dhan baa hiqaada ilaa halkaa nin mooye. Bukhaari baa xujaysanaya, Daarimina wuxuu ku yidhi kuma jira kitaabkiisu xadiidan saxiixay. Can rajulin min asxaabi nabiy sal slam qaala, wuxuu yihi saxaabiga: kafaytuka, anaa kaaga filaaday buuri oo kaaga haya nabiga inuu yidhi ana rasul sal slam qaal: ina alwudda, kalgacaylku iyo jacaylku, yutawaarath, waa la kala dhaxlaa. Xadiidka Abubakr Asidiiq ee dacfiga ku jira waxaasuu ku yimid: alwuddu yutawaarath waalcadaawatu kadalik, wa fii riwaaya waalcadaawatu tutawaarath. Nacaybna waa la kala dhaxlaa, cadaawadna waa la kala dhaxlaa. Soomaaliya way ogyihin, waxay dhaheen casiin iyo madow waxaan ka ahaynba waa la isgeliyaa. Nacaybka carruurtaad adaa ku beeri, kalgacaylkeeda adaa ku beeri, hawshaaday kugu xidhan tahay. Xadiidkii Raafic ibn Khadiij baa asaguna baabka ku yimid bisanadin daciif, kadalika xadiidu Cufayr ibn Abi Cufayr bisanadin daciif. Sanadkan Bukhaari baana ugu fiican, waana xadiid xasana sida raajixa ah insha Allahu tacala. Ninka la yidhahda Xaafid ibn Xajar turuqda xadiidka axaadiista ku timid baabka alwuddu yutawaarath aad buu u takhriijiyey. Nataaj afkaarka muraajacay mujalladka afraad 269, asagaana sheegay baabka wuxuu ku yimid xadiidka Bukhaari baa ugu xoog badan. Halkaasuu ku sheegay, halkaasuu ku sheegay. Waa masale marka muhiim jiddan ah. Baabun laa yusami arajulu abaahu. Inta yarta aan ku daraahdi saan kolba in yar idin lahaa baan shuu idinla tegay. Baabun laa yusami arajulu abaahu Ninku aabbihii magac dhabi maayo, magac qayxan aabbaha ha ku sheegin iyo hooyada. Walaa yajlisu qablahu, hortiina fadhiisan maayo. Walaa yamshi amaamahu, hortiisana socon maayo. Annagu soo marra, waa caaqnimo inaad aabbaha magaciisa mutaxan ogu yeedho, hebelow aad tidhaahdo, ama hooyadaa magaceeda aad ogu yeedho. Farqun bayna alikhbaari waannidaa. Marka ay cisyaanka noqonayso waa markaad ogu yeedhayso. Markay caaqnimada tahay ee kabiirada ay noqon waa markaad ogu dhawaaqayso. Laakiin haddaad ka warramayso ood matalan ka warbixinayso ama qiso iyo hadal uu ku dhex yimaado ood magaciisii sheegto, uun laga fiican yahaye, caaqnimo ma gaadhsiisano. Xadaثna Abu Rabiic Sulaym bnu Daawud Alcataki can Ismaaciil bni Zakariya qaala, wuxuu yihi wadaadka Ismaaciil bnu Zakariya ibn Murat Alkhalqani aw Alkhulqani cafwan, xadana Hishaam ibn Curwata can abihi aw gayrihi, ama Curwata ama cid kale, ana Abu Hurayrata radi Allahu tacaala canhu absara, wuxuu arkay rajuleen, laba nin buu arkay oo socda. Saxaabigan ba wuxuu arkay laba nin oo lugaynaya. Faqaala liaxadihima, midkood bu wuxuu ku yidhi: maa haadaa minka? Ninka muxuu kuu yahay? Adugu odaygan aad la socoto muxuu kuu yahay? Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: abi, aabbahay wey, aabbahay wey. Faqaala, wuxuu yidhi: hadduu aabbahaa yahay, laa tusamihi bismihi, laa tusamih bismihi, magaciisoo qayaxan ha ugu yeedhin, ha ku magacaabin. Walaa tamshi amaamahu, haddaad wada socotaanna ha ka hormarin. Aabbaha waalidkaa lagama hormaro, ama garabkaa la qabtaa waa la garab socdaa ama waa laga dambeeya. Walaa tajlis qablahu, haddaad meel tagtaanna ha ka hor fadhiisanin, sug intuu asagoo ka fadhiisanayo. Meesha u wanaagsan fadhiisi, kursi u wanaagsan sii. Riwaayaad kale waxay ahayd oon soo maray, Cabdirasaaqna u wariyey, Bayhaqi fi Shucab: walaa tastasiba lahu, walaa tastasiba lahu, cayna ha u soo jiidin. Ayib, aflagaadiya cayna adugu hasab ha ugu noqonin in la caayo, la aflagaadeeyo. Duqa meelaan munaasaba ha geynin, meel lagu xadgudbay ha geynin, meel lagu quursan ha geynin. Waalidka waa la dhowraa, waa la ilaaliyaa. Saxiixulisnaad buu sheekhu yidhi, shaki raawigaas can Curwata can abihi aw hayrihi oo muusa bixin, sidaasaa ficin oo ku socdo. Maxaa yeelay Bukhaari baan u bixinba oo u arka aw hayrihi inaysan ictibaar lahayn oo xadiidku u yahay xadiidu Hishaam bni Curwata can abiihi can Abi Hurayra. Ayib, sidaa uu ictibaariyey xukumka Bukhaari bay ahayd inuu meelaha kalena uu u yeelo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sheekh Ciise wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi waalidka hortiyaan la fadhiisan. Nimanka dhallinyarada 30 jiraana baryahan ma taagnaan karaan oo 80 jirka oo taagan bay dhulka boobahayaan. Maxaa tala ah? Maxaad ka leedihiin? Hawshaa iska ilaaliya, hawshaa waalidka waynu soo marnay. Caaqnimada waxay u noqonaysaa curfigii caadadee, wax xurmad darre iyo qadarinlaan loo arkaayo waalidka ha ku samaynin.